My TV iyo weliba S24 TV ee North America. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenana waxaa runtii stuudiyaha Minnesota nagu soo booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo gobolkan Minnesota jooga, isagoo weliba kasoo qayb galay aaskii aabihiisa oo Allaha u naxariistee Carab Ciise halkan uu ku geeriyooday. Wasiirka gaashaandhigga oo runtii in badanna aanu ku casunnay mar allaala markuu yimaado gobolkan Minnesota stuudiyaha Somali My TV, ayaa maantana fursad aan u helnay inuu nagu soo booqdo stuudiyahana Somali My TV. Marka hore waxaan jabaa inaan kusoo dhaweeyo mudane wasiir. Kusoo dhawow Somali My TV mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad u mahadsan tahay My TV, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii saad sheegtayba, intii aan xilka la isiiyeyba runtii la isaaray, aad bay ila socoteen. Mar kasta magaalada imaadana si fiican bay i casuntaan. Marka runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Reer Minnesotana runtii waxaan doonayaa mar kale inaan ugu mahad celiyo sida wanaagsan ka soo qayb galeen tacsidii iyo noos iyo geeridii aabahay markuu dhintay, siday noola shaqeeyeen, reerka u siiyeen supportka. Waxay i tustay runtii, niyadna way gelisay inay Soomaali mustaqbal fiican leedahay oo walaala yihiin oo marka dhibaata dhacdo la isu imanayo. Marka reer Minnesota waxaan doonaya mar kale inaan u mahad celiyo sida wanaagsan. My TV na mar kastaba iyagoo diyaar bay yihiin inay garab istaagaan, waan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad. Runtii anagu diyaar baan ku nahay, mudane wasiir, inaan mar walba kula shaqeyno ilaa maaragtay reer qaran meeshii wadankii uu nabad ka heli lahaa hadii eeba yirahdo. Mudane wasiir, runtii waa ka warqabnaa socdaalkaagan wuxuu ku saabsanaa inaad u timid geeridii naxariinta leh aabo, Allah u naxariistay. Oday Soomaaliyeed ma aha adi un keliya makaa dhiman, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan runtii way ka wada dhimatay. Anigoo ka wakiil ah bahda mediahana waxaan leeyahay tacsi u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ka geeriyootay Carab Ciise, aaba Carab Ciise. Runtii wuxuu ahaa odayaasha reer Minnesota ayuu ka tirsanaa, runtii oday dhaqameed buu ahaa. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto. Marka kale, runtii mar labaad waxaan ku leeyahay, aniga iyo daawadayaasha Somali My TV, waxaad inooga warantaa dalkii Soomaaliya sida aan ka warqabno xaalkiisa maalin maalinta ka dambeysa. Alalehe masii dad badan ayaa laga yaaba inay kasii tegi doonaan, halka aadi doonaan. Maxaa isbedeloy?
Wallaahi runtii waa haddaan Israa marka kulli u sheeg, waxaa laga yaaba inaan maalin dhan halkan fadhino.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulillah, waxaan rabaa inaan kaaga bilaabo waxa ugu muhiimsan. Horumar marka la gaaray, nabad baa ka horeysa.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan qabaa maalin ay nabaddu ka wanaagsan tahay inama soo marin muddo. Taasna waxaa keentay runtii strategiga dib loogu dejinayay nabadda loogu sugayey Soomaaliya oo si fiican loo dejiyey oo runtii la goostay in lagala shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, maarata laga dhaadhiciyo runtii ajandahu wuxuu yahay. Ayakiibaa runtii fahmay akharkii oo na garab istaagay. Muqdisho saasay runtii in lagu xoreeyo ee ku timi, inkastoo dagaal loo galay, laakiin dadkii meesha deganaa ayaa iyaka naftirkoodu na garab istaagay oo yidhi: "Bal waayahay, aan wada shaqeyno." Tii waxay keentay markay ka baxeen nimankii Muqdisho laga saaray in horta markii hore way yara adkaatay shacabku inay aaminaan, leanna waxay yidhahdeen sidii beriga hore dhici jirtay bay idinku soo noqonayaan. Laakiin markay arkeen bil, labo, saddex inayna soo noqonayn, hore loo sii soconayo, wayna la shaqeeyeen, way aamineen. Runtii waxyaabaha badan imika aan fashilanayna maaragtay ama isqarxiska iyo waxaasna intelligence, human intelligence waxaana siiyey dadka shacabka Soomaaliyeed oon u mahad celinayo. Intaan taa usii gudagelin, runtii waxaan rabaa inaan tacsiyadeeyo dadkii maanta dhaweed ku dhintay qaraxii lala beegsaday, runtii foosha xumaa ee mar kastana dadka tusaya inay nimankanu ayna dan iyo dan ka lahayn dadka shacabka Soomaaliyeed. Inuu tacsiyadeeyo intii dhaawacantayna runtii aan Ilaahay maaragtay uga baryay inuu caafimaadkooda soo celiyo. Laakiin maanta amniga aad buu fiican yahay. Xagga siyaasadda waa adiga ogad roadmapkii baan ku soconnaa oo international community waa nagu furantay. Garowe 1 iyo 2 way dhacday, dib u heshiisiintii maaragtay. Runtii waxaad moodaa wixii aanu niri waa qabanayna oo dhan stepskii inay isku soo duba dhacayso oo imika gobolladii xiriirkooda isku xidhmayo. Xagga dhaqaale waad ogtay, imika international community waxay diyaar tahay in Soomaaliya wax la qabato. Shirkii maanta dhow London ayaaba maaragtay isugu soo wada biyo shabatay wixii laga shaqeynayay berigaas oo dhan, taasoo 50 hadda la isugu yimaadeen. Maanta waxay ku tusaysaa markaa in Soomaaliya la leeyahay waxaa jooga dad doonaya runtii inay dowladnimo ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, marka shirkaasna qodobadii ka soo baxay waad ogtahay, waxay ahayd qodobo runtii odhanaya maanta Soomaali waxaa lala qabto haddii ay iyadu runtii si fiican u heshiisa wax soo ogolaato. Marka xagga siyaasad waan diyaar bay dowladda u tahay inay shaqadeeda ka soo baxdo. Xagga amniga alxamdulilah meel fiican bay maraysaa. Dhowaan waxaan filaynaa inay kulli gobollada dhan isku furmaan. Marka alxamdulilah progress fiican baa dhacay.
Waxaa hadhay ma garanaysaa marka imika in kumeelgaarnimadii marka laga baxo, dowlad maaragtay saxa oo weyn oo runtii si xaqi ku dhisan oo dadkana udhexaysa in la dhiso.
Waa gartay. Mudane wasiir, runtii sida adiguba aad sheegtay, Soomaaliya halkeeda wuu isii bedeli rabaa. Sida wararka aanu ka maqlayno ay aanu la soconoba in dhowaan maaragtay ciidamada Itoobiyaanka ay iskaga baxeen deegaanadan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, qaarna ay ku jiraan ciidamadiina Etoobiya iyo kuwo dowladdana ay soo galeen Baydhabo haatan ay joogaan. Adiguba aad maaragtay meeshaasi joogtay, aad tagtay, aad soo booqatay ciidamadii, wixii aad soo aragtay. Maxaa waraa naga siin kartaan ka bixitaankan? Runtii dadku waxay isweydiiyaan, ciidamadii way baxeen, meeshaasi ciidamo badan baa joogay. Ka bixitaanka sidee u baxeen, xaggeyse u baxeen? Ka military ahaan markaa fiirsadaata wasiirka gaashaandhigga, maxaad ku tilmaami lahayd, mudan wasiir?
Waxaan ku tilmaami lahaa runtii dee choice badan may lahayn oo sidii Muqdishada looga saaray sidaas bay halkan nooga baxeen. Annaka runtii haddaad dib u noqoto dhowr bilood ka hor, su-aaluhu waxay ahaayeen, xataa markii Jubbooyinka ay ka bilaabatay, waa tii lasoo geliyey, waxaa la 10 magaalo ayaabaa la rabaa in la duqeeyo oo la burburiyo, oo waa tii maarata dadku la yaro kacay. Annaka markaa wataan idhi strategigu waxa weeye in runtii dadka la badbaadiyo magaalooyinka waaweyn degan marka la xoreynayo. Taasaa marka xoogaa dib u dhac yar keentay, laakiin runtii strategigan ku socno waxay in siyaabo kale loola dagaalamo ayadoon dagaal weyn magaalada gudaheeda ka dhicin, si dadka loo badbaadiyo, nimankana ay baxaan. Pressurekaasaa la saaray. Marka runtii ama Beledweyne ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto, strategigaasaa lagaga saaray, ama Xamarba ha noqotee, runtii dagaal wuu dhacay oo nimanka de strategy military baa lagu saaray. Runtiina waxaan u mahad celinayaa markaan xaggaa tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xabashida Ethiopians ku support garaynayeen, yani ilaa iyo luuq bay lug kaga soo galeen ilaa iyo Baydhabo. Yani nimankaasu niman waxay ahaayeen ay ka go'nayd inay xoreeyaan dalkooda iyo runtii Baydhabo iyo gobolkaba, wayna xoreeyeen. Marka nimankii baxay strategy bay lagaga saaray dalka. Welina waa lagu daba jiraa oo maarata mid imika dhamaanaysa maaha sheekadu. Runtii inaan aad usii gudagala ma rabo, laakiin waa lagu daba jiraa oo marnaba lagama harayo ilaa laga xoreeyo dalkoo dhan. Waxaan kula talin lahaa, imika waa kun Alqaacida isku sheegay, runtii taasi waxay caddaynaysaa inay yihiin dad aan Soomaali ahayn, ajenda kale oo dibadda ka timi oo gumaysi ay wadaan. Taas naftirkooda waxay ku timi ku samaysay ka dhabarjab oo nimankii Soomaalida xaggan ku jira ee la khiyaameynaya islahaa mabda Soomaaliya lagu socdaa, waxay ogaadeen meeshan ajenda kale inay jirto. Marka alxamdulilah, waxaan qabaa imika anigu in albaabkaas soo xidhmayo dhowaan. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen dhibaatada lagu hayay. Markaan meesha tagayna runtii waxaan arkay dad dadka dalkooda iyo dadnimadooda raba inay la soo noqdaan oo diyaar u ah dowladnimo ayaan markaan xagga tagay arkay, oo structure iyo dowlad maarata dal lagu dhiso diyaar u ah.
Laakiin marka aad fiirisid Soomaaliya, runtii kuwan maaragtay Al-Shabaabka ah iyo ma aha dad kale, waa dadka Soomaaliyeed. Marka badanaa way baxeen, laakiin mar walbana waxay sameeyaan qaraxyo badan ay sameeyaan. Qaraxyadaasi sidii loogu badbaadi lahaa ma isku daydeen, haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, adigoo aad madax u tahay, in aad kabsataan ama aad midaysataan dhalinyaradii ayaguba ay lacag siin jireen, inaad idinkuna aad soo duubsataan oo lacaga maaragtay aada laalushtaan? Xitaa dadka waxaana loo sheegay inay adeegsanayaan dumarka xitaa oo qoryo guryaha u yaalan ay maaragtay mar walba ay wax u sameeyaan. Marka go-aankiina ma ku jiraa marka inay dadkaasi aad maaragtay aase u sameysaan, inaad wax kasta u sameysaan?
Ha, programmas way jiraan oo dowladda runtii waxa weye waxay mas-uuliyadda dagaalka keliya ma aha, laakiin waxaan la socda marka meel la xoreeyo programo ka dambeeya. Imika saad ogtihiinba, prime ministerku wuxuu u sameeyey guddi buu u saaray ka shaqeysa runtii in maamulka maamulada si looga dhisayo meelaha la xoreeyey. Programmada waxyaaba badan baa ku jira oo runtii la ka hadlaya arrinta aad sheegtay, ama dhalinyarada soo galaysa oo defective programska waxaa in lala shaqeeyo, in runtii la tuso alternative ama wax kale oo ka duwan inay jiraan dagaal oo maaragtay nolol caadi inay ku noolaan karaan. Programmadaas way jiraan. Dadka runtii deegaanka ee mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo waxoo dhan wada shaqeynayana waxa weeyaan imika waxa programka wacyigelinta lagu soo celiyay dhalinyarada maskaxda laga qaaday wuu socdaa, waana lasii xoojinayaa. Saas sheegtay, nimanka ay dhalinyarada ay waaleen waa dhalinyaradii deegaanka yareeraha, waa la wada garanayaa. Marka muhiimaddu waxa weye marka sida Muqdishada imika runtii shacabka noola shaqeeyeen, in halkaana waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed halkaa degan inay runtii dowladda iyo militariga garab istaagto oo nimanka dhalinyaradaas carruurtoodii la waalay looga shaqeyn lahaa sidii loo soo celin lahaa, iyagoon maaragtay wax dhibaataa u imanin.
Dhanka ciidamada marka aad fiirisid, marka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, runtii dadku waxa ay sheegaan, Soomaalida waxay leeyihiin in maaragtay ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey oo ciidamada uu u sameeyey in maaragtay masheer joogta ah loo sameeyo. Marka dhanka masheerka Runtii ciidamada waxay u baahan yihiin, haddaysan lacag idinku aadan siinaynin, laga yaaba inay xabadi iska gataan oo guryahooda ay ku masruuftaan. Layla ninkan adigoo gurigaa jooga isagaa difaaca ku jira. Marka lacagtii dekedaha ka soo baxa, meelaha ka soo baxa, ciidamadu lacag ku filan ma la siiyaa kuwa dowladda haatan, mudane?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo runtii shacabkuna aad u danaynayaan inay ogaadaan, leanna waxa weye nimankan waa nimanka saad sheegtay dagaalka ku jira, maaragtay u goostay inay iyagu u dhintaan ama dhaawac kusoo gaaro diyaar u ah. Runtii waxaan qabaana waxay u dagaalamayaan runtii waa wax lacag ka weyn oo ah runtii dadnimadoodii baa maanta Soomaali maarata khatar gashay. Oo marka ninka askarigii runtii wuxuu u dagaalamay dadkiisa inuu difaaco calankiisa iyo diintiisa. Annaka dowlad ahaan marka mas-uuliyaddana saaran waa saad sheegtay in reerkoodii iyo bashaarkoodii iyo daryeelkoodii laga shaqeeyo, xagga militarigan laga support gareeyo, xagga dhaqaalahan laga support gareeyo. Mushaharadooda imika si joogtaa bay ugu socotaa, oo imika xataa markaan ka imanay 2 bilood oo isku xigtaa la siiyey, ilaa iyo Augustna mushaharadood waa u diyaar. Marka xaggaas mushkilad ma jirto. Laakiin saad sheegtayba lacag ku filan ma qaataan. Waa ognahay lacag yani millions haddii la siiyo xataa qofkii kuma filna, oo leanna ninkaas waxa uu goostay inuu naftiisii ku siiyo. Marka laakiin waxaa nagu waajibay in loo kordhiyo, taana waa la goostay imika. Laakiin saad ogtayba inta badan mucaawanada mushaharkayga dibadda ka timaada waana lagu caawiya, oo maanta lacag ku filan dowladda oo soo gasho ay mushaharkaas oo dhan ku bixiso ma haysa. Laakiin marka ay daahdo way kabtaa dowladdu. Annaguna maaragtay dowlad ahaan waan goosanataa oo golaha wasiiradu waa ka fadhiisteen in mar kasta oo ay xataa imika mar dhaweyd waa tad ogeed madaxweynuhu wuxuu saxeexay xataa wax na soo gala oo dhan ilaa laga bixiyo waxay u baahan yihiin ama howlgalka militariga ama wax kastoo xataa gobollada uga baxdan militarigu in lagu horreysiiyo. Warqaddaa waa la saxeexay. Marka runtii horumar xaggaa uu ka yimi in loo soo jeedsado marka dagaalka lagu jiro in militarigu uu iyagu ugu horeeyaan wax kasta. Alxamdulilah, marka xagga cuntada iyo mushaharkaba imika alxamdulillah wax mushkilada ma jiraan, laakiin in loo kordhiya waa khasab, waana ku tala jirnaa.
Soo ma jiraan lacago idinka soo gasho dhanka canshuurta oo kale ama dekedaha iyo meelaha haatan iyo ceelboorka lacaga idinka soo gasho? Lacagahaasi xaggee ku fiican oo lagu bixin lahaa aan ahayn dowladda marka? Oo ciidamada.
Waan runtii Horta khalad weyn baa laga fahansan yahay taa, oo runtii horta maogtay budgetka dalka o dhan baa laga wada hadashaas, wax badanna kama soo gasho. Waxa budgetka dalku u baahan yahay ayaa actually aad uga badan waxana soo gala, oo waa wax transparent oo runtii wasiirka maaliyadduna shaqo wanaagsan buu qabtay, oo wax kasta miiska lasoo saaraa oo wax qarsoona ma jiraan. Iyadoo saas haddana wataan kuuri imika waxaaba la goostayba inta lacagta u badan waxay ku baxdaa militariga baahidiisa iyo howlgallada laga wada Muqdisho iyo gobolladaba oo loo diraa. Marka taas waa wax aan maaragtay public ogeyn, laakiin runtii waxaa soo gala runtii waxa militariga u baahan yahay waa la siiyaa.
Ma jiraan ciidamadan marka aad fiirisid ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliya ma aysan aqoonin qabiil qabiil ama beelo beelo ma aysan jirin. Waa ciidamo maaragtay meeshaas Isla soo isku soo xiran bay ahaayeen.
Xidhan.
Marka ciidamadan ma jiraan marka ma laga baxay maadaama wadankii dagaalo uu ka jiray, waxay noqdeen beelo beelo ayagoo lasoo aruuray way yihiin, laakiin ma beelo beelo ahaan ay isu adeegsanayaan kuwa haatan ciidamada xoogga dalka ah, mise waxay midaysan yihiin kuwii kale oo kale?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin runtii inkastoo saa ahaayeen ciidamadii hore oo waad ogtahay mar bay dee ciidamada wuxuu ahayn ugu xooga weyn almost waxay ku dhawaadeen inay noqdaan Africa oo aad loo ixtiraami jiray, laakiin haddana aakhirkii waxayna dilay wax qabiil la yidhahdo ayaa Soomaaliya burburiyey wixii lasoo dhisay intaasoo dhan.
Waa gartay.
Maantana markii dagaalku dhacay waad ogta militarigana cusub wuxuu ku dhismay in nin kasta la yidhahdo war imse inan baad haysaa ken maleeshiyada saasay ku dhismeen oo de structure military ma jirin. Alxamdulilah maanta waxaan maranaa heer marka aan leenahay bal waayahay aan isu keenno, training hala geliyo iyagoo isku dhafan. Programmadaas way bilaabmeen oo runtii ku imika kasoo noqday 900 ee kasoo noqotay dhowr bilood ka hor Uganda, jaziira waxaa la geliyay Jaziira camp oo runtii Xalane oo haddana iyagoo sidii isugu xidhan ba camp la geliyey. Waa kuwii ugu horreeyey. Waxaa ku xigtay group kaloo imika iyakuna ilaa 700 ahoo Jaziira camp ku jiray oo training ku jiray oo gutooyinka kala duwan laga soo saaray. Waxay ugu jireen reer reer, laakiin waxa iyagoo isku dhafan ee la geliyey. Actually shalay bay ahayd ayaa madaxweynuhu usoo xiray tababarkoodii. Marka kuwaasna iyagoo isku xidhan oo reer kastaba leh ayay noqonayaan meel xere la gelinaya. Marka processkaas wuxuu qaadanayaa maaragtay marba tallaabo ayaa hore loo qaadaya, laakiin waa loo baahan yahay military hadduu noqonayo military qaran inuu noqdo military isku dhafan oo meeshii la rabana loo diri karo. Processkaas wuu noo bilaabmay markii hore, laakiin marxaladii hore ku jirnay wax suurtagala ma ahayn oo dee waxbana looma hayn. Dagaalka lagu jirna wuxuu dagaal degdeg oo lasoo maarata qof kasta qori qaadan kara la keenayo.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulillah processkaas laakiin waa noo bilaabmay.
Ma jiraan marka ciidamada runtii xogtooda badanaa lama helo. Kuwa guda dadka badanaa waxaa la arkaa oo meelaha u dhow dhow unba idaacadaha badanaa ay sheegaan. Marka ma jiraan inaad adigu ahaan ase wasiir gaashaandhiga intaad gashid gudahooda aad one by one aad la kulantay oo baahidooda hoose Ay kuu sheegteen oo ay ogaadeen oo wax laga qabtay ma jiraan marka kuwaas, mudane?
Absolutely, ha. Waan ku xidhannahay ciidanka, meel kasta joogaan waan u tagnaa, iyakan albaabkaygu u furan yahay, waan u tagnaa, ma booqanaa, frontka waa ugu tagnaa, gobollada waan ugu tagnaa, saad aragtay oo indhahayaan ku soo arkaa anigu oo wax la ii sheego runtii maaragtay marka qaarkood waxa wanaagsan adigu soo aragto.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha keenay inaan Jubbooyinka tagno, inaan Beledweyne tago, inaan Baydhabo tago, meel kasta oo la Garbahaarey tago, waxa inaan soo arko conditionka ninka militariga Soomaalida Xamar oo kaliya xataa gobollada ka dagaalamaya, yani sida duruufihiisa ay tahay inaan soo arko waa muhiim. Muqdishona saas oo kale aan ula soconnaa. Wax kasta anagu kuma xalin karno, leanna waa saa sheegtay, kumeel gaar baan nahay, kartideeda xagga dhaqaale aad ba u yar tahay. Laakiin waxaa muhiim ah ninka askariga dagaalamaya inuu arko mas'uulkiisiina inuu ku xidhan yahay, uu og yahay. Intaasoo kale aad marmarka qaarkood is odhanaysa lacagta ka muhiimsan oo ninka inuu ogaado ninka mas'uulkiihi inuu ka warqabo maaragtay duruufihiisa. Alxamdulilah, anagu hadda maamulkan hadda jooga aad baanu maaragtay taa u ilaalinaa, oo anoo kale ba xataa wasiiradoo dhan waa wax kale lagama hadlo. Marka golaha wasiirada lasugu yimaado, waxaad moodaaba shirka inta badan waxaa lagu falaqeeya, lagaga hadlaa arrimaha amniga.
Aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa marka in dadku u soo jeedaan maanta runtii amni, leanna marka amni yimaado unbuu horumar iman karaa, ama siyaasad ama dhaqaalaha noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wararka waxa ay sheegeen in maalin dhaweyto la qarxiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya agteeda.
Sax.
Qaarna waxay leeyihiin dadka qarxinayaba xitaa dadkii isoo dhiibay oo maaragtay Al-Shabaab ka soo iska soo dhiibay laftirkooda waxa laga yaaba meesha inay soo galaan oo tuutihii dharka ay soo xirtaan. Marka meel haddii ay joogaan ciidamadii dowladdii kale ii sheeg Ugandheeska iyo dadkii kale ay joogaan, dowladdiina ay joogto ciidamadeeda, sidee ku dhici kartaa in meeshaasi la soo galo oo qarxis loo geysto? Ase maaragtay see u aragtaa idinku?
Waxaan u arkaa wax dhici kara, leanna waxa Maraykankaasaan joognay dhacdaa oo nin Maraykan oo military ayaa intuu meel soo galo dadka xabad ku fura. Afghanistan way ka dhacday maanta dhaweyd, meel kasta waa ku leeyahay yani ha runtii annaka attention wuu jiraa, laakiin horta nin marba goosta inuu isdilo cid maaragtay runtii qaban kartaa ma jirto.
Laakiin waxay kaga duwan tahay Maraykanka, laakiin attention baa jira xagga.
Laakiin annaku waxa wanaagsan in la ogaado systemka imika Xamar ka socda, runtii nabadgelyada aad baa loo adkeeyey oo 99% way fashilanta. Waanu qabanaa markay wax doonayaan. Waxaa nala shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo booliisku shaqo fiican bay wadaan, oo waxaa jira xataa unit gooniyo xataa military ku jira oo ka shaqeeya waxaas. Saad ogtahay, maalin dhexdaasa waa tii aanu programka u sameynay intaan London intaan la tegin, madaxweynuhu uu hogaaminayey, oo ahayd nabad sugidda, booliiska iyo militariga, oo ay nala shaqeynayaan weliba madaxda degmooyinka runtii, oo as a community ahaan loo ataagaray, oo marba magaalo, I mean marba degmo la gelayay oo laga maaragtay la fatashayay oo hubka laga soo saarayay oo maaragtay waxyaabahaas qarxiya iyo dadka Al-Shabaab ay ku soo dhumaalasanaya dadka. Marka taas waxay ka mid tahay runtii foojignaanta maaragtay xagga amniga dalka lagu Muqdisho weliba.
Aad iyo aad.
Way dhici kartaa marka marmarka qaarkood inuu qof ka faa'iidaysto waxa uu soo dhex galo. Taasna tan imika xataa sheegaysa qaraxan inuu gudaha galuu rabay qofku, waa la joojiyey. Marka waxaan ugu mahad celinaya runtii nimankii securityga meesha, militariga meesha joogay ee qabtay. Waxaa laga yaabaa damage kuwa ka sii weynaan lahaaba intaa.
Aad iyo aad.
Marka runtii khaladaad way dhici karaan oo wax 100% yani secure ah adduunyada ma jirto, ilaahun baa taa keeni kara.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii inaad aragtaa fiicnaan lahayd runtii shaqada weyn ee ay hayaan nimanka nabad sugidda iyo booliisku.
Aad iyo aad. Ma jir marka haatan dowladda Soomaaliya marka aad fiirisid, iyadoo weliba kaalmo ay ka helayso adduun weynihii Ethoobiyaanka iyo Ugandheeska ay la socoto, intee lagu qiyaasi karaa Soomaaliya ay haysato maanta ay leedahay Al-Shabaabkii? Marka way dad iska baxay ma lagu tilmaami karaa mise meel bay idinka haystaan? Xaggee idinka maqanaa isleedihin marka?
Wallahi runtii horta intii naga maqnayd imika waa helnay, oo ah marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed oo runtii aaminay in Soomaaliya maaragtay dowladeedu ay diyaar u tahay inay amnigii soo celiso. Talabaad waxa weeye iyakii baa imika maanta waad arko way iscadeeyeen oo Alqaacida sheegteen. Taasi waxay kutusaysaa marka inay nimankanu ahayn niman mabda' Soomaaliyeed iyo ama wax kale u dagaalamaya ama diina, waxay niman soo duulay oo ajende kala wata oo runtii lagu baabi'inayo Soomaalinimadii wax la odhan jirayba, oo yani taqaalideeni iyo waxa aynu naqaana lala dagaalamayo, diintii aynu naqaana lala dagaalamayo, afkeeni lala dagaalamayo. Waxyaaba badan bay dadka arkeen imika oo yani wax kasta oo Soomaalinimada lala dagaalamayo.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay keentay in ay nimankii kala burburaan oo iyakii maanta imika madaxa iskula wada jiraan, arkeen supportkii ay shacabka ka haysteen inayna helaynin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa anigu dhowaan insha Allah Kismaayona waa dhowdahay, gobolladana waa isku xidhmayaan, Soomaalina way soo noqon. Maanta marka tan hortaalla waxa weeye, saan kuu sheegay, international communityna waa adiga ogow, London waa lasugu yimi. Maanta Soomaali iyadu ma ka tashan kartaa marka masiirkeeda iyadoo oo wax isu ogol oo walaalo ah, oo wixii laga baxo marka qabyaaladii iyo diintii khaldanayd iyo musuq maasiqii iyo marxaladihii dowladihii hore la soo maray, inagoo ka faa'iidaysanayna khaladaadkii, wax ma soo ogolaan karnaa? Dowlad ma samaysan karnaa? Dadka maarata Soomaalida marka dantooda iyo mustaqbalkooda ma ka shaqayn karnaa?
Si aynu markaa aan dibadaha inaan u cararin, dalkeena joogno oo caruurteenna dalka lagu soo celiyo, kuwa joogana ay opportunity u helaan, fursad wax ku bartaan, shaqo ka helaan, ku degaan, iyagoo meelna u bixin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dibadda u baxayaan ay noqoto inay fasax u baxaan, laakiin inaynan maaragtay tahriib iyo waxgelin.
Aad iyo aad. Runtii shirkaasaad sheegtay ee London lagu qabtay, runtii dadku waxay sheegayaan in dowladda Turkiya oo ugu horeysay, dowladdii ugu horeysay wadanka Soomaaliya ay timid, ra-iisul wasaaraheeda abaartii ay kasoo qayb gashay, iyadoo tiri, ma aragtay, anigu waxaa iwaardeynaya, ma rabo dadka kale inay iwaardeeyaan, shacabka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dowladdaasi runtii kaalin weyn ay ka geysatay. Mar aan tagayna Turki waa soo booqday, aan la kulmay, waxbarasho badan, arday badan ay soo qaadeen. At the same time waxa ay leeyihiin in maaragtay ka go-an tahay walaalaha Soomaaliyeed inay wax si kasta ay kaalmo weyn ay geysan doonaan. Kadib waxay ogaadeen Yurubta sida dadka ay leeyihiin Turkiya oo wax soo wado oo meeshaas ay sii gashay. Kadib ayaa waxaa la ogaaday in ayaguna ay soo galaan. Marka dan laga leeyahay ma jirtaa Soomaaliya mise haatan sida shidaalkan haatan la raadinayo oo soo baxay la sheegayo? Marka Yurubtan soo socota iyo Ingiriiskaba inay dantoodu ay tahay shidaalka iyo Turkigan haatan soo galay inay ayaguna dhinac ka soo galaan arrimaha Soomaaliya.
Run horta mid baan la isku haysan dan in laga leeyahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Taasina waa runtii waxaa dan looga yeelanaya waxbaad haysataa.
Waa gartay.
Ta in garan la'ana waa waxaan haysano oo khayraadka Ilaahay na siiyey.
Waa gartay.
Anigu waxaan qabaa marka la qiyaaso runtii dal ahaan mid dal Soomaaliya lamid adduunyada ma jiro wuxuu Ilaahayna siiyey.
Waa gartay.
Oo alxamdulilah, leanna waxa weye xagga hawada, xagga waxa dhulka hoostiisa ku jira, khayraadka ku jira, beeraha, xataa xagga maaragtay tourismka, wax kasta waa haysanaa. Taa waxaa sii raacsan dad isku af ah, isku taqaaliid ah, isku culture, isku diin ah, oo ninka Soomaaliya meesha doono degi karaa.
Aad iyo aad.
Yani dhibaatada dadka adduunyada kala haysta ninkani ma haysato. Haddana waxaan garan weynay inaan wax hagaajisano.
Waa gartay.
Marka runtii dan waa lanaga leeyahay. Waxaad moodaa inaku inaan danteena garan weynay, dantaasoo ah war waxaanan haysano aan la soo baxno, adduunyadu aan la sheergarayno, faa'iidadan aan dadkeena usoo celino. Runtii waxa ka soo bixi kara dalkeenu waa wax innaka kaliya Afrika oo dhan ka badan. Waxaad moodaa innakiiba aan waxba isu ogolayn oo maarata waxyaabihii hore inoo burburiyey ee qabyaaladii iyo wixii maarata in hortaagan. Laakiin ama Turki ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, inay dan naga yeeshaan waa wax caadiya, leanna meesha waxa ku jira og tahay, la ogyahay in lasoo saaro.
Aad iyo aad.
Inaku markaa waa inaan la dhiilgaraynaa oon soo saarnaa oo dadkeena u danaynaa.
Aad iyo aad.
Turki laakiin aan ku sheego runtii mahad in loo celiyo ayay u baahan yihiin oo waxyaabahay qabteen iyagu maanta waa wax la taaban karo.
Aad iyo aad.
Waxay markay yimaadaan waqti ma luusgarayna, way dhisayaan, dadki way caawinayaan, dawo keen, kan cisbitaal dhis, teendhooyin keen, maaragtay iyagu projectyadu waa markiiba wax markiiba la fulinayo.
Aad iyo aad.
Adduunyadana waxay u horseedeen marka in Soomaaliya la yimaado oo waad ogta waxba waa kii yimi ra'iisul wasaarahoodii waa kii yimi Oo saas sheegtayba yidhi aniga securityga Soomaalida ayaaba magaalada i wadaysa, waxbana kuma dhicino.
Wasaaraha.
Waa maantana dadkii Turkiga magaalada Muqdisho way dhex lugeeyaan, safiirku isagaa suuqiisa tago, cuntadiisa soo iibsada.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka runtii wax weyn bay inoo tareen. Waxaanan kula talin lahaa runtii dowladaha kale Afrikaanka iyo Muslimka iyo adduunyada kaleba inay sida Turkiga ay yeelaan.
Dowladda baarlamaanka, dowladdiina baarlamaanka laba bay u kala jabeen, mudane wasiir. Idinkuna haatan waxaa idin degsan in baarlamaankii la dhimo. Laba baarlamaan baa hadda sheegateen oo laba guddoomiye baarlamaan. TV-ga waxaa laga soo saaraa inay qaarna ay meel ku jiraan, qaarna ay meel ku jiraan. Marka sideed u aragtaan marka baarlamaanka iyo sidaa u kala daadsan iyo road mapkan la wado, dadkani sidee maaragtay lagu yareyn karaa? Marka sidaad u aragteen?
Horta runtii anigu Ilahay baan jeclaan, waxaan adag tahay waxaan ahay xagga militariga iyo amniga iyo securityga, laakiin runtii siyaasadda qof kasta Soomaaliya wuu danaynaya. Aniga naftarkayga oo mas-uul ah waan danaynaya in maaragtay Soomaaliya runtii xal fiican loo helo xagga siyaasadda. Branchkan runtii baarlamaankuna waa branchka dee ugu powerfulsan ba, ugu xooga weyn oo sharciyada iyo wax kasta dejinaya, oo haddii la rabo in August la gaaro oo wixii aanu ku ballan qaadnay la gaarana, waa runtii waa loo baahan yahay inay heshiis gaaraan. Dadka ku jirana waa dad runtii dee khibrad oo siyaasadda weligood kusoo jiray. An marka waxaan kula talin lahaa in maaragtay ay iska heshiiyaan oo danta Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliya laga shaqeeyo si mustaqbal wanaagsan loo helo.
Aad iyo aad.
Annaguna la garab istaagna runtii si xal loo heli lahaa. Marka ama kala jabkooda ama kala iska horjeedkooda runtii cidda wax yeelayaan waa dadka shacabka Soomaaliyeed, laakiin annaga naftarkayga waxaan rabaa inaan xal keenno oo aan la shaqeyno sidii xal loo keeni lahaa. Yaraanta baarlamaankuna dee runtii waa wax un ma garanaysaa haddii lagu heshiiyo, waana lagu heshiiyey, wax u wanaagsan un dalka, laakiin inay iyagu runtii qayb ka qaataan dib u habeynta baarlamaanka ay ku heshiiyaan oo laiska iloobo danta gaar ee laga fikiro runtii niyo dalka maxaa maanta dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Maanta maahe, 20 sano, 50 sano, 100 sano kabacdi Soomaaliya regionka yani roolkee bay ka ciyaari kartaa? Marka innaka in laiska iloobo ee laga fikiro carruurteena iyo carruurta ay sii dhali doonaan.
Aad iyo aad. Kumeel gaarka waa laga bixi rabaa.
Markii laga baxo kumeel gaarkan oo aad noqotaan dowlad xur ah oo aan mar dambena aysan noqonayn kumeel gaar ayadoo u madax banaan wax walba soo gala, ma laga yaaba Soomaaliya inay ma aragtay ka faa'iideysan doonto fursadan haatan?
Khasab weye. Haddaynan, anigu waxaan qabaa haddaynan ka faa'iidaysan maanta in wixii 20kii sano inu soo maray ka xun lagu noqonayo, leanna waxa weye fursad baan helnay maanta. Dadkii niyaddii baa u dhisantay, waxay arkeen in maaragtay runtii dadkan waalan ay qabsaday Al-Shabaab iyo Alqaacidana maanta sheegtay in laga qaadi karo. Runtii dad badan baan aaminsanayn markaanu tagnay, ama Beledweyne ha noqoto ama Baydhaba ama Jubbooyinka, runtii dhibaatooyinka dadka lagu hayay markaad aragto waxaad oranaysaa dadka qaarkood maaragtay way give up gareeyeen oo in maaragtay mustaqbal jiro ayay maaragtay. Marka runtii fursaddaa markaa dadka Soomaaliyeed ay arkeen haddii maanta laga kharibo, annagoo mas-uuliyiintii ah, siyaasiyiintii ah, xataa aan ku daro isimada iyo ma garanaysaa runtii dadku maanta ay dhegeystaan reeruhu ku dhisan yihiin, waxaa loo baahan yahay inaanu runtii geesinimo muujino oo aan ku hubsanno in shacabka Soomaaliyeed marxaladda laga saaro oo marxalad dowladnimo oo la geliyo. Haddii aan gelin kari weyno marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa runtii meel aan laga soo noqon baan gaadhina.
Markaad magaalooyinka oo kale laga baxo sida Baydhabo iyo ay ka baxeen aad tagtaan, ma la kulantaan salaadiintii meeshaasi joogtay iyo odayaashii dhaqanka inay idin warbixiyaan ama ay idin tusaan wixii jira? Ma la kulanteen howlahaasi?
Ha, horta runtii markaan Jubbooyinka tagnay, ha, Baydhabo markaan, I mean, Beledweyne markaan tagnay, ha, oo militariga iyo dadkii meesha deganaa iyo odayaashii waan aragnay. Laakiin Baydhabo markaan tagnay, markii hore militarigana sii briefingka, kabacdi militarigii Soomaaliyeed oo ayaan gooni ula shirnay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii waan aragnay, dabeedna waa ka soo baxnay. Hadda waxaa socda, saad ogtahayba, wafdi xoog leh oo ka baxaya Muqdisho oo xaggaa tegaya oo runtii shaqo weyn u taallo, taas oo ah midaynta dadka Bayo Bakool oo runtii muhiim ah. Saad sheegtaba, nimanka Al-Shabaab magaalada ka baxay waa dhalinyaradii meesha laga qaaday, oo markaa nimankan odayaasha xaggaa tegaya mas-uuliyadda saaran waxa weye markay halkaa tagaan inay wacyigelin iyo dadkii meesha deganaa mideeyaan. Insha Allahna waxaan qabaa niman mas-uuliyiin oo runtii khibrad leh, aniga siyaasadda weligood igaga horreeyey, waanan aad baan ugu kalsoonahay inay samaynayaan sidaa. Hadday taasu dhacdo, runtii meesha mustaqbal fiican bay leedahay.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya barnaamijka Gabnaadkiisa ayaan ku jirnaa, maxaad fariin ood u fari lahayd, mudane wasiir, oo maadaama transition lagu jiro, adiguna aada la kulantay jaaliyadda gobolkan Minnesota iyo kuwa kaleba aad aragtay, maxaad fariin ood u gudbin lahayd shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya?
Waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed, saan markii horeba idhi, horta marka hore waan u mahad celinayaa sida wanaagsan reerka ugu tacsiyadeeyeen. Labaad waxaa ku xigsiinaya mar kastaba aan iloobaynin ciidamada qalabka sida had iyo habeen usoo taagan difaaca dalkooda iyo diintooda iyo calankoodaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa runtii maanta fursad baan haysanaa haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay inaynu dadnimadeena la soo noqono, aynu iska ilowno wixii nasoo baabi'iyey ee dadkeenna qurbaha keenay, hataa aynu iska ilowno, aan dalkeena dhisanno, aan isu nimaano, aan qabyaaladda iska dayno. Runtii fursaddaas hadday naga tagtana, saan idhi, meel laga soo noqdo lama helayo. Marka waxaa la doonayaa dadkii dibadda usoo baxay inay dadkooda u faa'iideeyaan, khibraddii ay ka heleen dibadda, tacliintii ay ka heleen, maalkii ay ka heleen inay ku celiyaan dalkoodii. Dalalka qurbaha ay taagan yihiin, ay degan yihiin, ay jinsiyadaha ka haystaan inay la xisaabtamaan. Marka qofku mogtahay markuu citizen yahay dal kale joogo, macno kale ma leh jinsiyaddu haddaanad adigu aad marka dalkii aanad as a citizen la xisaabtamayn dowladdii. Waa inay dowladaha ay la joogaan la xisaabtamaan, yidhahdaan dalkayga Soomaaliya aan ka imi maxay tahay, yani sidaad ula dhaqmaysaa ama xagga foreign policygaaga maxay tahay? Taasaa laga doonayaa inay dalkoodii kusoo noqdaan, inay dadka xagga jooga caawiyaan. Anagu waa ninka diaspora ka noqonay, dib ugu noqonay dalkii. Waa loo baahan yahay nin kastaba meeshuu ka yimi inuu ku noqdo oo dadkiisii wax la qabto. Dadkaasu 20 sano, 21 ku dhow, maarata waa ku filan tahay dhibaato. Way usoo dhabaar adeegeen, way usoo baaba'een. Maanta marka waxa weeyaan waxay istaahilaan in runtii dadnimadoodii loo soo celiyo iyo midnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii iyo runtii maarata wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii lagu yaqaanay Soomaaliya. Taas waxay ku xiran tahay marka inakoo dibadda iyo gudahaba isku xidhanno.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo nagu soo booqday stuudiyana Somali My TV ee North America. Barnaamijkan iyo barnaamij xigaba waxaan u malaynayaa inaad ka daawan doontaan S24 TV iyo Somali My TV ba. Waa anigoo ah Liibaan Xuseen oo waxaan isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsantahay walaal. Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba S24 TV ee adduunka dacladiisa meel walba naga daawataan. Daawadayaal, barnaamijkeenana caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa, sidaad la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa ka jira dowlado ama Laanlaanyo aada u fara badan. Waad la socotaan, maalinba bishi bilba ka dambeysa waxaa soo baxa gobol cusub oo lagu dhawaaqo gudaha ama dalka dibaddiisaba ha loogu dhawaaqee inuu yahay inuu isagu keligiis ismaamulo. Xaaladaha Soomaaliya ka jira, dagaallo aada u fara badan ayaa ka jira dalka Soomaaliya, dowladda dhexena way jirtaa, balse weli lama helin wax heshiis ah ama u siman gudaha dalka Soomaaliya. Marka xal ma u tahay Soomaaliya inay sidaa ay ku noqoto, ayagoo dhan ay u kala go'aan laanlaan, qof walba xaafad intuu xirto ama qof walba intuu magaalo xirto uu ku dhawaaqdo magaca uu doono ama siday ahaataba? Waxaad maqli kartaan, waxaad arkaysaan hal magaalo oo leh laba state ay kala samaysteen. Barnaamijkeenan maanta waxaa marti inoogu ah dowlad goboleed lagu dhawaaqay bilihii lasoo dhaafay, gobolkan Minnesotana xaflad loogu sameeyey, waxaana loogu dhawaaqay dalka Soomaaliya gudaheeda. Waxaa barnaamijkeenan maanta marti inoogu ah wakiilka West Puntland oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Wardheere, oo aan rabo barnaamijkeenan dooda ku saabsan inaanu maanta aanu ka wada hadalno. Marka hore, Wardheere, kusoo dhawaaw Somali Mike TV.
Waa dhowahay Liibaan, aad baa mahadsan tahay.
Wardheere, marka hore runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa gobolkan Minnesota nin aada loogu yaqaan ayaa tahay gobolkan Minnesota, waxaana aad tahay wakiil maaragtay West Puntland. Aniga iyo daawadayaashana daawanayo, meel walba lagaa daawanayo, waxaan rabi lahayn sidaan wararka aanu ku ognahay Puntland State inuu jiro, ujeedada idinku kaliftay in West Puntland State hal magaalo oo laba state a u kala samaysaan maxaa ka mid ah, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaas waa su-aal fiican. Way jirtay West Puntland State, runtii state aada u weyn oo dad badan oo ay kamid yihiin, oo ay kamid ahaayeen Khaatumo State, oo ay kamid ahaayeen West Puntland, oo ay Puntland hadda Old Puntland kolley hadda loo bixin doono filayo, ama Puntlandtii hore. Waxyaabaha kalifay marka in ay dadku kala burburaan waxay tahay horta maamul xumada, nidaam xumada. Adduunku hadduusan 11, waxaan umalay 12 sano dhisan tahay Puntland, haddaysan kaba badnaynba. Maamulka Puntland dhowr iyo tobankii sano uu dhisnaa ma gaarin goboladii. Runtii waxaad moodaa wuxuu ku ekaaday Garoowe. Labadii maamul horta ka horreeyay, maamulkii Cabdulaahi Yuusuf iyo maamulkii Cadde Muuse, runtii waxaad moodaa hadda maamulka jira way dhaameen. Kii hore nin military wuxuu ahaa dadka xoog ku haysto oo runtii xoogaa ammaanka iyo waxbuu maxanta runtii waxbuu ka qaban jiray. Ma jirin waxyaabo kale oo mataqaanaa kale, laakiin Cadde Muuse ku xigay oo runtii isaguna dagaalo sokeeye iyo waxaa iskama jiri jirin. Maamulkan hadda Faroole oo madaxweynaha ka yahay waa maamulka waxaan isleeyahay ugu liita oo soo mara Puntland. Sababta keentana waxay tahay ammaan ma jiro, oo mataqaanaa ammaan dowladeed ma jiro, oo runtii dagaalkii dagaal sokeeyaa ka jira. Sidoo kale ma jiro development, waxaa la dhaho horumar meeshii ka jira ma jiro. Runtii awal hore maamuladii hore Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf, Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo magaalooyinba xoogaa gaari jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa xataa Qardho iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo waa laga guuray, waxay isugu urureen runtii Garoowe isugu urureen. Taa marka waxay kaliftay runtii annaga kelina maahan, dadka deegaanadaas degan oo dhan runtii waxay dareemayaan in mataqaana waxay dareemayaan in wixii ay sii baaba'ayaan. Marka ammaan daradaas iyo shidadaas jirta awgeed baa waxay nagu kaliftay inaanu runtii ka tashano aayaheena. Awal horeba dad isu yimid baan ahayn. Sidaad ogtahay, maamulka Puntland marka la dhisayay saddex urur bay ahaayeen, iyadoo aad ogtahay sida lagu dhisayo dad iska shida badanoo dad wada keligi duula runta ay boobsiiyeen. Haddana saddex urur bay ahaayeen. Saddexdii urur hadda waxaad moodaa inay u kala go-een saddex qeybood oo kale ah Khaatumo State, West Puntland State iyo statekii hore Puntland la oran jiray. Marka taasaa waxay keentay in mataqaanaa runtii ay dadku nin walba dantiisa Inuu fiirsado.
inuu fiirsado. Waa gartay, laakiin aan kaa dhexgalay, mudane Wardheere, runtii waxaa jira Waxaad tiri in maaragtay madaxweynaha Faroole Puntland inuu maamulkiisa idinku aadan ku qanacsanayn haddaad tihiin West Puntland, laakiin soo kama fiicna intaad aad magacaabi lahaydeen state kale isagoo kaana jira in asaga la bedelo, doorasho loo sameeyo, la yidhaahdo adigu kuma rabno, si fiican uma maamushid, nabadii maadan soo celin, marka ninkan ha iska ridno? Maxaa haddii aad tihiin dadka ka soo jeeda Puntland oo dhan isugu waafaqi weyseen arrinkaasi intaad samayn laheedeen West Puntland?
Horta aad waxaan runta su-aal muhiim oo fiican weeye. Horta kamaana arkin reer Puntlandta kale wax interest iyo ay u hayaan dadka kale oo reer West Puntland.
Waa gartay.
Dadku Faroole waa khaldami karaa isaga iyo maamulkiisa.
Waa gartay.
Xataa waxaan dareensannahay dadka deegaanada degan oo Soomaalida ah oo reer Puntland ah laftoodu kama muuqato inay maamulka hagaajinayaan, sababtoo hadday laga midaysnaan lahaa waxaad moodaa way fududaan lahayd in Faroole runtii wax la jiido. Dadka kale laftoodu ma ahan dad Faroole maamul xumo ku diidan. Waxaad moodaa waa dad ku diidan anna markaygaan rabaa oo dad inay meesha horumar rabta samaysan rabtaa niman ma aha sida aniga ii muuqata.
Waa gartay.
Keliya waxay u muuqataan Faroolaan riday anaa bedelaya, caqli aan ahayn ma hayaan. Midda labaad oo su-aashaada ah, waxaan ka mid ahaa runtii dad reer Mudug ah oo la kulmay Faroole waagu Minnesota noogu yimid. Waxyaabihii interestingka ah, waxyaaba xiisaha badnaa oo aanan filayay, dadkii aad ugu faraxsanaa baan ahaa markii Faroole runtii la magacaabay, sababto waxaan nin Soomaali oo aqoon-yahan ahoo runtii qurbo ka yimid oo waxaan islaa wax badan buu bedeli doonaa.
Waa gartay.
Waxyaabihii aadka dad reer Mudug ahoo runtii isku dhafahoo dadka deegaanka degan oo dhan u dhan yihiin baa u tegay oo barnaamij waxaan u geynay ahaa bal maamulka magaalada Gaalkacyo iyo nidaamkeeda iyo baahida stationada ay u qabta iyo runtii aanu ka wada hadalno. Runtii waxyaabihii aadka aan la yaabo wuxuu ahaa markii uu naga dhageystay, nooma garaabin, wuxuu yidhi waxaas macno iima samayn bu. Marka waxaad dareemeysaa ninkan barnaamijkiisu maba ahanba barnaamij horumar iyo barnaamij mahayne, waxaan u malaynaya waa transition la rabo in dowladda Soomaaliya loogu gudbo Puntland. Marka waxay noqotay nin walba madaxweyne raba inuu ka noqdo, barnaamij Puntland kuma jiro, waxaa ku jira marka barnaamij federaal baa ku jira. Marka Cabdulaahi siduu ahaa, ninka la yiraahdo Faroole sida waa ka muuqataa. Marka waxaas marka waxyaabaha annaga nagu kalifaa waxay tahay in aanu war dadkani maba danaynayaan deegaankii, deegaanada kama warqabaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha saddexda madaxweyne waxay ka simanayeen nin gobolada tegi jira kuma jiro. Waa Garoowe, waa Qardho, waa Boosaaso, meel kale ma tagaan, shuqulna kuma lahan.
Waa gartay.
Mid walbana madaxa rabaa inay ka xukumaan. Marka qofka meesha laga soo doortay iyo meesha dadka uu maamulaya hadduusan xataa booqasho ugu tegi karin, wax macnaho runta ay samaynayso anagu ma garanayno. Marka taasoo waxaasoo dhan marka waxay noo soo baxday, haddaana anagu is abaabulin oo aanu hawsheena aanan qabsanin, Soomaaliya waxa waaye ninkii asaga wixiisa qabsada waxbaa loogu daraa, laakiin ninkii asaga waxba aan qabsaninoo gabadoo xishooda waxaa loo arkaa inuusan waxba kala ogeyn. Qolada markaa meesha maamusha baa iskale. Marka waxaan rabnaa hadda dhaqanka Soomaalida, dad Soomaaliya oo ka tirsan baa nahay, inaan muujino o dhan war waa joognaa. Waxyaabaha aadka u xiisaha badan aan raba inaan kula sheergaray waxaa ka mid ah Faroole markii lagu qabtay shirkii Garoowe qeybtii koowaad, wuxuu ka hadlay oo yiri waxaan ku khasbanaanay buu yiri, kole reer Muqdishoa ku khasbay, waxaan ku khasbanaanay in 4.5 wax lagu qaybsado. Haddii markaa Faroole ku khasbanaaday, wuxuu khudbadiis waa arki doontaa kolley, waadna heli kartaa. Wuxuu yidhi 4.5 waan ku khasbanaanay buu yidhi waqtiga Soomaaliya ku jira, laakiin wixii reer Puntland anaa la isoo marsiinaya. War hadda hadaa 4.5
4.5 Cabdullaahi yaaba ogolaaday soo ma hadda?
Maya, maamulka ma fahmin. 4.5 in federaalka wax lagu qaybsado buu ogol yahay ninka le Faroole, lama dhaafi karu yiri.
Waa gartay.
Hadda haddii 4.5 aada ogosho aada dhaafi karin, wuxuu dabada kaga xiro, wuxuu yidhi 4.5 kan aanan dhaafi karin, wixii 4.5 federaalka ka yimaada Puntland, wixii reer Puntland ay leeyihiin anaa la isoo marsiinaya.
Puntland baa anaa Waa gartay.
Marka macnaheedu waxaa waaye Waxaas kuma raacsan.
Taa ma ku raacsantihiin marka? Waa gartay.
Wixii Soomaali aan la qaybsanayno oo Xamar yaalla, 4.5 baa tahay, adna qolaad matashaa, Annaguna qolaan matalna, Xamar isugu kaaya keen.
Laakiin Cabdullah, aan yidhaahda madaxweynaha Puntland Faroole wuxuu mathalaa qoomiyad, idinkubu idin mathalaa. Puntland dhan buu maaragtay mas-uul ka yahay, laakiin ma shaksi ama laf buu mathalaa? Markaa saas oo leedahay adigu.
Ma dhaqankiisa mise wixii Puntland waagii la aasaasay loo aasaasay?
Gartay.
Dhaqankiisu hadda waxaa moodaa beel inuu matalo.
Waa gartay.
Ma aha madaxweyne gobol, ma aha.
Idinku maxaa matashiin marka?
Annaguna waxaan matalnaa deegaanka aan ka nimid.
Waa gartay.
Isna deegaankiisuu matalaa.
Marka laba deegaan baa kala tihi.
Labada deegaan baa kalana. 4.5 na Xamar baan isugu tegaynaa hadduu Alla idmo.
Waa gartay.
Waka.
Waxaa kaloon ku weydiiyey, Puntland sida wararka aanu ku maqlaynay, dad ayaa jira Soomaali West ka yimid, Soomaalida kale ah, ayagoo idinku soo qaxay hagga yimid. Qaar ayaa halkaa lagu gumaaday. Idinku ase West Puntland ahaan, gumaadkaasi dadka loo geystay, maatadaasi markay halkaa kusoo qaxeen, maxaad u arkayseen?
Waa ka hadalnay.
Waa gartay.
Waxyaabaha shidooyinka ugu badan oo annaga hadda deegaanka naga soo raacay, waxyaabaha ugu badan oo dhibku naga soo gaaray dadka masaakiinta ah oo maalin walba wax lagu sheegayo baa waxyaabaha kalifay annaga lafteena in Alqaacidana laku sheego, oo runtii Faroole uu Alqaacida nagu sheego, yidhaahdo dadka deegaanka degan oo dhan waa Alqaacida. Dadka lasoo qabanayana ay yihiin dad iska masaakiin ahoo runtii looma ooyaan ahoo markaas uu isleeyahay mataqaana ma maqlaysid dad macno lahoo la qabanayo. Maalin walba waxaa lasoo qabanaya koonfurtu ka yimid iyo halkaasu ka yimid baa ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeeya. Marka dadkaas annaga raalli kama nihin, qof Soomaaliya in la shiday raalli kama nihin, dhulka Soomaalida in la kala xiga ma aaminsanin, ma fahamtay? Laakiin deegaanada la kala degan yahay, maamuladu dadka wax maamulku dadka majority-ga meesha way maamulaan oo wax shida ah ma jiro. Laakiin waa in dadka Soomaalida oo masaakiinta ah oo qaxa meesha u yimid oo mataqaanaa Soomaalinimada meesha u yimid, waa in Soomaalinimada lagu ixtiraamaa, waa inaan shida loo geysanin. Cid walbo shida u geysanaysan annaga ma aqbalayno, mana ogolaanayno.
Laakiin wasiirka amniga ee Puntland waxaa kaloo uu sheegay inuu idinka soo horjeedo, uu idin ictiraafsanayn. Arrinkaasi maxaad ka leedihiin markaa?
Yo, waan maqla commentigaas, meel yar baan ku arkay, laakiin wuxuu ka hadlay kolley Soomaaliya filaya, wuxuu joogaa Garowe, meelahaasuu ka hadlay. Marka qolada Gaalkacyaan u daynayna inay u jawaabaan hadduu Alla idmo.
Waa gartay.
Ma rabno inaan anagu anoo Minnesota jooga inaan arrinta aan ka jawaabo.
Waa gartay.
Wasiirkeena amniga gudaha jooga baa arrintaasi kala hadli doono mataqaana idaacadaha iyo mataqaana localka kaga jawaabi doono hadduu Alla idmo.
Marka dowladdiina haatan xaggee aqoonsi aad ka hesheen? Aqoonsigu runtii aad buu u fara badan yahay. United Nationka aqoonsi ma ka haysatiin sida Puntland hadda loo aqoonsan yahay? Waa Puntland hadda markaad dhahdaan West Puntland, waxaa loo aqoonsan yahay oo kaliya Puntland inay ka mid tahay. Marka Puntland ahaan baa laidin, West Puntland ahaan baa laidin aqoonsan yahay, madaxweyne baa leedihiin. United Nationka marka ma ka diiwaan gelisantihiin?
Madaxweyne waa leenahay, Yuusuf Maxamed Gaalkacyo nin la yihahda madaxweyne noo ah oo hadda Canada jooga. Madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo buu degan yahay, Daahir baa la yihahdaa. Sidoo kale waxaan leenahay saraakiil ciidamadaan leenahay, waxaan leenahay golo, waxaan leenahay 23 xubnood oo baarlamaanaan leenahay. Waxaan leenahay golo fulin baan leenahay oo wasiirada tiimka wasiiradaan leenahay. Waana soo publish garaynayna hadduu Alla idmo. Arrinta runta aqoonsiga, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Qof walba oo Soomaali ah runtii waana aqoonsan yahay. Annagu dowlad ma nihin madax banaani dooneysa ma nihin oo ka dooneysa Soomaali, laakiin waxaana maamul goboleed is abaabulay oo soo abaabulay sidaan Soomaali stayga annagu aan ku leenahay iyo mataqaanaa waxa annaga aan ku leenahay, benefitka annaga Soomaaliya aan ku leenahay, inaanaan cidna aanaan marti ugu ahaanin, aanaan qof kaloo Soomaaliya weydiin. Meesha Soomaaliya wax ku qaybsanayso annaga miiskaan tegaynaa, qeybteenaan qaadanaynaa, cidnana wakiil nagama ahan. Waxyaaba waxaan aada xasuustaa, waxaa jirtay golihii wasiirada Farmaajo uu soo magacaabay baa waxaa lasoo magacaabay laba nin oo Cabdikariin iyo Cabdirashiid la kala yiraahdo, nina uu kasoo jeedo Sool Sanaag Cayn, nina West Puntland kasoo jeedo. Faroole waxaan aada uga xumaaday, labadaba reer Puntland bay ahaayeen. Khaatuma lama sameyn, West Puntland lama sameyn, nama matalaan buy. Macnaheedu waxay ahayd anigu meesha ma geysanin wey macnaheeda. Marka haddee waxaa soo miiran wax loo dul qaadan karo maahan. Maamulka dowladda Faroole ma maamulo, Shariif baa maamula meesha la yiraahdo Muqdisho. Dowladda Shariif dhiso cidaan anigu geysanin kama shaqeynayso, wax shaqeynaysa maaha. Wixii Soomaali samaysato Muqdisho lagu sameeyo Soomaaliya iskale.
Wixii maamul goboleedka nin tiisa daryeela mid kale ku dara, waxaa ka dayacan maamulka Puntland. Wixii gudahooda ahaabaa dayacan, nabad la-aan baa jirta, magaalo magaalo xukunta hadda ma jirto. Marka haddaan usoo noqdo aqoonsigii aada weydiisay, runtii aqoonsi cidaan hadda uga fadhino aan leenahay inayna aqoonsadaan inaan Soomaali nahay, waxaan filaya adigu inaadna aqoonsantahan filaya.
Laakiin Soomaali ha ku aqoonsadee, Soomaalidu hadda markaad fiirisid goboleysiga, markaad fiirisid waxaa ku jira mostly waxaa aqoonsada United Nationka ay ka diiwaan gelisnaadaan si ay u helaan taakulayn. Marka idinku haddii aadan haysan wax idin taakuleeya ama idin aqoonsada, laakiin Faroole un baa laydinku tiriya dhinaca madaxweyne Faroole dhinaciisa ayaa mari doontiin. Iyo danna ma idin tahay marka, dan ma u tahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland inay hal state ay kala laba state ay kala samaystaan?
Runtii dan uma aha.
Waa gartay.
Puntland inay midaysan tahay oo awood leedahay oo Khaatuma joogto oo West Puntland joogaan oo Bool Puntland joogaan waa waxa ugu fiican oo la sameeyo.
Waa gartay.
Laakiin cidda in caqliga aawe.
Laakiin shidaal Shidaalkii markii yimid ma marka aad isdhex yaacdeen mise oo see wax u jiraan?
Caqliga aawe. Weli maanan arkin shidaal, waa la sheegay.
Waa gartay.
Midda labaad, shidaal hadda dhulka Soomaliya laga soo saaro, kan laga soo saaro Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, dadka Soomaaliyeed baa iskale. Aniguna waxaan u arkaa waxaan shidaalkan waa game weye.
Waa gartay.
Maaha dowladda Puntland Soomaaliya wada jirtaan shidaal soo saari karin.
Waa gartay.
Dadka waxba koofiyadahan buluugoo la xiranayo reality maaha.
Waa gartay.
Waxyaabaha aadka igu xiisaha badan oo aan arkay waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi kambaniga iskale istaagiisaa lagu kicinayaa layidhi si la dhaho Puntland baan kaga soo saaraynaa shidaal. Marka shidaalku waa game waaye. Runtii Soomaaliya oo dhan oo wada jirta bay taf ku tahay inay manage garayso oo barnaamijka ka shaqeyso. Maamul goboleed Garowe keliya ka jira baa wuxuu sameynayaa shidaal Soomaaliya usoo saaraya. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay waxaa fahamsan yihiin.
Waa gartay.
Waxyaabaha ka muhiimsan oo ah safety-ga iyo nolosha iyo maamulka in la sameeyo baa fiican. Marka way fiican tahay in Puntland ay midowdo oo waxaas laga wada shaqeeyo, laakiin waxa maxaa keenay inay dadku kala tagaan? Dadku inay kala tagaan waxaa keenay maamul xumada meesha ka jirtaa keentay.
Waa gartay.
Marka kala tegitaankeenuna ma anagu dad kala dhintay ma nihin, dad isdhalay baan nahay, dad isku deegaanaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, ma fahamtay? Laakiin qolana ma rabno inay qolo wakiil ka noqoto. Warku intaasaa muhiim in laisla garto. Waxa waa haddii aan wax wada dooranayno iyo haddii aan wax wada hadlayno, qaab kalaan u wada hadlaynaa ee mataqaana anaa waxaan raba samaynaya ma shaqaynayso. Barnaamijkaas waxaan umalay Soomaaliya o dhan hadda inay ka dhamaataan filaya.
Laakiin dowladda haatan ka jirta Puntland waxaa runtii ku jiraan u malaynaya huban waaweyn ka ah dad ka soo jeeda West Puntland. Marka dadkaasi sidee idin arkaan marka dowladda dhinaceeda ku jira, idinkuna aad samaysteen West Puntland, marka sidee idin arkaan dadkaasi marka?
Niyo hadda Puntland dad badan baa ku jira oo mataqaanaa West Puntland kasoo jeeda, inkastoo aad number badan aysan ahayn sida aan ka warqabo, saddex laba wax saasaan fila inay yihiin. Kolley waqtigeeda shidadana ma aanan maqlin warkooda. Qofku ma ogtahay dadka adiga markaas aad ama matalaysid ama aad communitygooda tahay, markii shidadoodana waa in warkooda warkaaga la maqlaa, markay wanaagsan yihiinna waa in warkaada la maqlaa. Weligay ma maqlin shir ay qabteen, weligay ma maqlin, maxaan ku idhaahdaa, barnaamij ay dadka u keeneen, ma maqlin. Marka waa un maamulka Garoowe un baan waxaan u malaynayaa un runtii dadkuna grassrootka dadka laga maamulaa. Waxa ma jiro mataqaanaa dadka Puntland ku jira, maamulka Puntland ku jira, runtii wax ay bulshada usoo profile gareeyeen ma jiraan. Wax hadda shidaan anagumaba hayaanba. Anagu hadda dadkii waxaan anagu dadkii deegaankaas degan maamulkan ku dhawaaqanay, iyaguna maamulkaasi ka tirsan yihiin. Meesha anagu midda kale ma degno keliya West Puntland, waxaan degnaa, waad aragta kolley, waad malayna waqti Khaatumo waa aragtaan malaynaya, dad waxgarad ahoo ilaa Garoowe ka tegay oo mataqaana anagu reer Garoowe waa nahay. Waxaan kaloo degnaa bari baan degnaa. Ma nihin mataqaanaa dad ku kooban West Puntland keliya ku kooban, deegaanadaasaan deganaa. Marka in laga mid ahaado dadku meelaha kale lagu jirana, federaalkan ku jirnaa, zaniyan gelayna hadduu alla. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jubbada Hoosaan ku dhashay, aan kasoo jeedaa.
Azaniaan tegayaa. Marka qofka Soomaaliga meesha system ka jiro inuu dadka Soomaalida wax la qaybsado waxa dhihi, laakiin markaan ka hadlayno aayaha, markaan ka hadlayno iyo mataqaanaa dadka deegaanka degan sida horumarkooda looga shaqeyn lahaa, nabadooda looga shaqeyn lahaa, runtii shakhsiyaad meelo ku jira macna ma sameynayaan.
Sidee dadka kale wax loola qaybsadaa? Idinkiyo hal state degan ba haddaad wada heshiin weyseen, dadka kale sidee ula heshiin kartiin markaa?
Waa farsamadeedaan la imaanaynaa.
Waa gartay.
Farsamadeeda waan la imaanaynaa.
Okay, haddii Faroole idin yidhaahdo wax rabtiin waa laydin qabanayaa, West Puntland ma ka takhalusaysiin markaa?
Horta West Puntland wax uma anaan sameynin inaan Faroole kula challenge garayno.
Maxay tahay marka ujeedada loo arki kara, maxay tahay marka?
Ujeedada waxay tahay West Puntland, dadka deegaanka West Puntland degan, dadka annaga keliya ma degenin oo mataqaanaa hal qoomiyad keliya ma degana. West ummado badan baa degan oo hadda wada hadallo noo socdaan oo aan rabnaa inaanu mataqaanaa aan ummad badan ku midayno. Waxaan rabnaa in statekani uu noqdo state dadka deegaankaas degan oo dhan ayna ka dhex muuqdaan, wax macno la sameynayo la taaban karo oo nabadii ah laga shaqeeyo, horumarkii oo laga shaqeeyo, dadka masaakiinta oo dhiban wax loogu qabto, ceelashii lagu hagaajiyo, jidadkii miinooyin baa ka buuxa lagu soo saaro, in bal dadka deegaanka degan ayagu is organize gareeyaan.
Waa gartay.
Taas marka waxay la mid tahay inaad Puntland ka mid noqoto. Waad aragtaa hadda Maraykanka aan joogno, xaafadda Riverside aad degannahay oo Soomaalidu u badan tahay, waxay ka tirsan tahay City of Minneapolis bay ka tirsan tahay, laakiin City of Minneapolis ma dhahdo, maxaan ku yidhahdaa, maxaad u tihiin West Bank.
Laakiin City of Minneapolis ma sheegato madaxweynaha wadankaasi, laakiin idinku waxaad sheeganaysiin madaxweyne oo gobolka ka soo jeeda, madaxweyne la dul saaray ayaa samaysan.
Runtii horta madaxweyneyaashan Soomaaliya ka jira
Haddii la dhihi lahaa laakiin city council ama xaafad xaafad guddiyo loo samayn lahaa, taa waxbay ahaan lahayd. Maraykanka way leedahay, gobol walba calan buu leeyahay, laakiin madaxweynaha ka dhexeeya. Marka sidaa taa haddii aysan ahayn, soo dadka uma fasiran karaan in aad challenge kula jirtaan madaxweyne Farole?
May, uma fasiran karaan. Meeshan states waay.
Waa gartay.
Meesha Soomaalidu adduunku governorska laga isticmaalo bay Soomaalidu madaxweyne ka isticmaashaa.
Waa gartay.
Soomaaliya meeqa madaxweynaha ka jirta? Laakiin Shariif wax laisku waafaqsanya madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, laakiin Faroole madaxweynaha Soomaaliya miya? Ma ahan.
Ma aha.
Annaguna madaxweynaha Soomaaliya ma nihin.
Waa gartay.
Annagu madaxweynaha maamul goboleed baana.
Waa gartay.
Marka waa governoradii areada wey.
Waa gartay.
Saasaan rabaa inaa u fahamtid.
Waa gartay.
Governoradii baan nahay. Marka Governor Faroole, Governor Maxamed, maxaan ku yirahday, Yuusuf Gaalkacyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka governoradaas deegaanada ay maamulaan, marka one of the governor waay.
Aad iyo aad. Aa ka tirsantihiin.
Waa ka tirsanna.
Waa gartay. Haatan West Puntland ma ka qayb gashay shirkii Garoowe ka dhacay? Madaxweynaha West Puntland ma ka qayb galay? Ma laydinku casumay? Sideed maaragtay tiin?
Waxaan filayaa inaad dhegeysato su-aasha, su-aal muhiima waa wey inaad dhegeysato madaxweyne Caalin.
Waa gartay.
Wax fiican buu sameeyey.
Waa gartay.
Asaga iyo madaxweyne Faroole iyo ninka la yiraahdo Shariif Xasan iyo ninka la yiraahdo Mahiiga iyo ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas, intoodaasaa saxiixa.
Waa gartay.
Magac u bixi dadkan, ma Soomaaliba, ma isku guruuba, cid garanaysa ma jirto.
Waa hogaamiyaasha Soomaaliya.
Waa hogaamiyaasha xoogga Soomaalida wey, dadkay xoog ku haystaan.
Waa gartay.
Bay lama hayo, Bakool lama hayo, Gada lama hayo, Hiiraan lama hayo, Waqooyi Galbeed lama hayo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Kismaayo, Jubbada Hoose lama hayo. Dadkani see authority loo siiyey ayaga keligii dhowrkan inay wax saxiixaan? Intay ka keeneen awooddan?
Wel, waxay la tahay ayagaa mar walba meelaha kasta lagu arkayo.
Marka sawirada annagana waqtigaan aan sawiraynaa marka.
Marka idinku marka casumaad ma ka helin marka?
Dadka Soomaaliyed o dhan baa ma helinba, annaga keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma helin.
Anigu sida wararka la sheegay in shirka loo dhannaa.
Yaa u dhannaa?
Soomaali badanna kasoo qayb gashay, kii ka horeeyey, kan ugu dambeeyeyba.
Maya.
Walowba laisku khilaafsan yahay haatan barnaamijka ka soo baxay.
Walaal, meesha Soomaaliya ma dhanna.
Waa gartay.
Meesha barnaamijkaasi ma aha barnaamij Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Meesha barnaamijka Garoowe waa barnaamij faashila waaye. Waa waxyaabaha Puntland ka jiroo kale weeye. Puntlandtaa maqlaysa waa wax Garoowe ka jiroo kale waaye. Dad baa waxay rabaan danta Soomaaliyeed oo dhan inay dhowr qof waxay doonaan kaga sameeyaan.
Waa gartay.
Waxaasna wax shaqaynaysa ma ahan.
Marka uma aqoonsantiin shirkaasi Puntland ka dhacay Garoowe haddaad tihiin West Puntland?
Waxba anaga marka aqoonsan.
Waa gartay. Shirka ka waran ka dhici doona 23-ka London, dowladda Ingiriiska ay ku casuumtay Soomaali, casuumaaddaasi ma ku jirtiin?
Ilaa hadda cid la casuumay nalooma sheegin. Kolley wax wararka waxaan ku haynaa inta hadda Garowe joogta, dhowr nin oo ka mid ahan maqlay waa lagu casuumay iyo Somaliland oo runtii lagu daray. Waxaan dhegeysanayey idaacadaha Soomaalida, aad baan u dhegeysanayey. Ilaa hadda qof garanaya waxa London ka socda dadki ma jiraan.
Waa gartay.
Dad waxay leeyihiin waana la qabsan rabaa, dad waxay leeyihiin waxbaana loo yeerin rabaa, dad waxay leeyihiin group baa la wataayo Somalia rabaa in loo dhiibo. Marka casuumaad cid casuumaysa oo hadda qof contact xataa lala xiriiro oo public lama lahan. Marka annagana lagama casuumin, dad badan oo Soomaaliyana lagama casuumin. Wax badan oo aan kala soconnana ma jirto. Barnaamijkan anigu barnaamij waxaan u arkaa jalasi ah oo arrimaha Turkiga ay ka wadaan Soomaaliya buu Ingiriisku ka masiirsan yahay.
Waa gartay.
Marka dhowr iyo 20 sana aanu shido iyo dhibaato ku jirnay, attentionka ma aanan helin. Sidoo kale European Unionka, Talyaaniga iyo ujeeda waxay sameynayaan, waa la challenge gareynayaan Ingiriiska. Dadkii Soomaalida ahaa laftooda war isuma hayaanoo nin walba boorsadiisu gooni u wataa. Marka waxa ka soo bixi doono ma garan karno meeshaas. Iimana muuqato saansaan wax ka soo baxayaan iima muuqdaan, laakiin 90% waxaan isleeyahay international community waa noo tashadeen, go-aanna waxay ku gaareen inay noo taliyaan, wax un nagu sameeyaan wixii, laakiin ma garanayna laku sameyn doono.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, mudane Farmaajo Wardheere, Soomaaliya waad ujeedaa idinkuba haatan statedii la kala gooyey, state gobol walba waxaa la saddex state. Maxaad kula talin lahayd? Ma dan ma u tahay Soomaaliya in sida idinku aad samayseen ay gobol walba, qof walba xaafad inuu xirto?
Bismillah, Soomaaliya waxay halkan la
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa meel walba aad naga daawataan. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, maanta stuudiyahena ama gobolkan Minnesota waxaa marti ku ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ah ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo runtii booqasho ku jooga gobolkan Minnesota. Aanu xaflad halkan lagu qabtay Safari Restaurant aan booqasho ku joogo halkani ayaan fursad u helnay inaan wax ka weydiino socdaalkiisa wuxuu ku saabsan yahay. Mudane wasiir, kusoo dhawaaw Somali My TV iyo gobolkan Minnesota. Dadkana daawanayo iyo anigaba waxaan jeclaan lahayn socdaalkaagan wuxuu ku saabsanaa marka hore.
Asalaamu calaykum Somali My TV, aad baa u mahadsantihiin fursaddan saciidka ay siiseen runtii inaan kula hadlo Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey runtii kulankan caawa ka dhacay halkan, su-aalaha laisku weydiiyey, araada laisku dhaafsaday, saxaafadda reer Minnesota runtii oo door weyn ka ciyaaraysa horumarka Soomaaliya meel kastay joogto. Aad baa u mahadsantihiin. Sida runta anigu waxaan joogay shirkii Denmark ka dhacay contact groupka. Markuu gaba dhammaaday waxaa la iisoo sheegay runtii odayga aabbayo Minnesota jooga inuu xanuunsaday, cisbitaalka la dhigay. Marka taasaa igu khasabtay marka hore inaan imaado. Alxamdulilah, imika waa iska fiican yahay. Dabadeedna runtii communityga Minnesota oo Soomaaliya oo dhan ay sheegato ayaaba, oo aniga naftirkayga aan sheegto, inkastoon reer California ahay, khasab igu noqotay inaan arko, leanna waxa weeyaan waa runtii community aad iyo aad wax uga geysan karta horumarka Soomaaliya. Marka caawa ayaan wada fadhiisanay, habeen dambena waa wada fadhiisanaynaa. Marka
Waa gartay. Runtii jaaliyad fara badan ayaa kusoo dhaweysay xafladan caawa. Maxaa kaaga baxay soo dhaweynta jaaliyadda ay ku sameeyeen? Maxaa kaaga baxay markaad fiirisay markaa?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan is aragno. Runtii shucuurteeduna aad bay u kacsan tahay, leanna waxaan arkay community diyaar u ah inay dalkeeda wax u qabato, community runtii aad iyo aad uga xun wixii falkii xumaa ee maalinta dhibad ka dhacay Muqdisho ee ardayda meesha ka qaadanaysay waraaqahooda scholarshipka lagu qarxiyey, doonaya inay wax ka qabtaan mushkiladda dalkooda haysata, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga ganacsiga ha noqoto, xagga midnimada Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa ha noqoto. Yacni aad iyo aad baad moodaa communityga, especially reer Minnesota, inay doonayaan inay qayb ka qaataan. Waxyaabaha caawa aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa doorka ay ka ciyaari karaan horumarka Soomaaliya.
Mudane wasiir, laakiin maadaama adigu aad tahay wasiirkii gaashaandhigga, inta hadda aad maaragtay xukunka aad haysayna dalka Soomaaliya waa qaraxii ugu horeeyey haatan uu ka dhaco. Marka Al-Shabaabna way ka tageen dalkii Soomaaliya, saad maaragtay idaacadaha idinkuba aad sheegteen dowladda haddaad tihiin. Marka arrinkani Al-Shabaabku mayuu baxay mise wejigay furteenoo sheekadu marka qarxiskaas iska socon doontaa? Haddaad tihiin wasiirada gaashaandhigga, maxuu yahay balaankiina mar haddii sidaa ay tahay aa qaban doontiin markaa?
Horta annagu intii aan joognay horumar aad iyo aad weyn baa dhacay oon la qarin karin. Xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto oo waa tii dib u heshiisiinta dhacday, xagga ganacsiga ha noqoto oo runtii shirkado badan baa yimi, adduunyadii dhan baa timi. Marka gobolladii iyo maamulkii dhexo isku xidhmay, waxyaabo maaragtay aad u waaweyn baa dhacay. Anigu saan awalba u sheegay, xataa markii Al-Shabaab ay ka baxday Muqdisho, gobolladana laga xoreeyey, anigu always waxaan odhan jiray Shabaab maaragtay weli ma bixin, oo waxa weeyaan waa in diyaar laga ahaada, laga foojignaadaa. Sida la sheegay iminka inay dagaal argagixisa ayay bilaabeen, inay magaalada soo galaan, inay wax isqarxiyaan, inay miinooyin dhulka geliyaan, in dadka dilaan. Marka waxyaaba noocaasa, marka waa dagaalkii ayaa wejigiisa isbedelay. Annaka waxaa marka imika nagu khasban runtii marka inaan annakuna tacticayga bedelno, isla mar ahaantaana aan hore usii wadno dagaalkii weynaa ee ahaa in laga xoreeyo dalka oo dhan.
Waa gartay. Waxaa kaloo shir gooni la qaadatay saraakiishii hore ee Soomaaliya ee gobolkan Minnesota aad kula kulantay, qaarna taleefonka ay ku jireen weliba. Marka maxaa kaaga baxay kulankooda saraakiisha? Maxayse idinkaga caawin karaan marka aad fiirisid ase I mean wasiir gaashaandhiga ahaan ee dalkii?
Waxa weeyaan fursadda runtii aanan qiyaasi karin qiimaha ay ku fadhido. Saraakiisha aan caawa la fadhiistay waa yani aad bay qaali igu tahay, leanna waxa weeyaan waa maskaxdii militariga Soomaaliya hore, welina diyaar u ah in dalkooda wax u qabtaan. Annaka khasab bay nagu tahay inaan ka faa'iidaysanataa haddaanu doonayn inaan hore u soconno. Shirka saan ka sheegay, mushkiladaha ugu waaweyn na haystaa waxa weeyaan aqoontii ayaa militariga ka maqan, leanna dagaal baa lagu jiray xooga oo ninkii dagaalka geli kara waa la soo geliyey, laakiin xaggii aqoontii militariga u lahaa militariga hore, groupkan caawa la shiray baa haya. Niman iyagoo kalena Xamar way joogaan, laakiin nimankan dibadda jooga waa loo baahan yahay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa runtii sidii istaraatijigii loo soo celin lahaa, loogu dhisi lahaa ciidan qaran oo ku dhisan mabaadi'dii militariga adduunyada lagu yaqaanay, Soomaaliya lagu yaqaanay. Waana niman garanaya runtii. Marka anigu waxaan doonaya inaan aad uga faa'iidaysta taas, waana ku soo dhoweeyey. Imika runtii Xamar way imanayaan maalin dhow iyagoo wafdi dhan ah oo saraakiishii hore iyo jeneraalla ay ku jiraan. Runtiina si fiican baan u qabanaynaa, waanu ka faa'iidaysanaynaa fursaddan ayna siiyeen.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda Minnesota kulankii walowba aad la kulantay, kuwa kale fursad aysan u helin inay halkan caawa yimaadaan, maxaad aase dowlad ahaan, wasiir gaashaandhig ahaan, aad ka codsan lahayd laydinka kaalmayn lahaa jaaliyadda gobolkan Minnesota? Saad ka warqabtid, waa jaaliyad aad maaragtay u jecel inay dowladda support garayso mar walba. Waa tii aan soo dhaweynay guddoomiyihii baarlamaanka oo wafdi hogaaminayo. Marka mar walba wafdigeeda sida idinka laydin soo dhaweeyey aad bay u jecleen in laydin kaalmayo. Maxaad aase dowlad ahaan aad ka codsan lahaydeen dad jaaliyadda Soomaaliyeed inay idinka kaalmayso marka?
Runtii jaaliyadda Soomaaliyeeda Minnesota waxay ka ciyaari kartaa door aad u weyn runtii, not only dib u xoreynta Soomaaliya, xataa maamulkeeda sidii loo hagaajin lahaa, leanna waa dad halkan muddo joogay, Maraykan noqday, wax ku bartay, maskax iyo maal iyo muruq wax haya. Annaka waxaa nagu khasban markaa inaan runtii kaashanno, iyakuna say noo caddeeyeen caawa waa diyaar. Marka runtii haddaan laga faa'iidaysanin opportunityga imika, waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaan dib u helin. Waxaana imika cad inay runtii iyaka naftiru ka soo bislaadeen waxyaaba badan oo awal lagu sheegi jiray. Soomaalidu meel kastay joogaan ay maanta united yihiin, isku xidhan yihiin, sida dee annaka noogu soo dhaweeyeen halkan ayaababa caddaanka ah. Oo waad aragtaa communityga waa laga yimi dhinac kasta oo community reer Minnesota ah, waxayna inta badan ay aad iyo aad u danaynayeen amniga dalka Soomaaliya. So taasaa caddaynaysa runtii in unity jirto. Annaguna halkaasaan kasii wadaynaa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiru dowlaha wasiirka gaashaandhigga. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya, ahna ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo aan waraysi halkan Safari Restaurant oo hoolkii uu yimid aan kula yeelanayay. Barnaamijkan iyo barnaamij kaleba oo aad ka daawan doontaan Somali My TV iyo weliba Royal TV, waxaanu isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In wada shaqayn horta aan sameyno oo team effort la abuuro, si team loo shaqeeyo, madaxda sarsarena isqabsashadoodii lagu yaqaanay la joojiyo, maxaa yeelay waxaan ognahay inaysan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed haddii mar khilaaf siyaasadeed u yimaado aan waxba la qaban karin. Taasna runtii waa hirgelinay oo waxaan ku guuleysanay waxaa ugu weynaa wada shaqayn dhexdeenna ah. Tan labaad waxay ahayd oo aan ku guuleysanay oo Ilaahay nagu guuleysiiyey waxay ahayd ciidamada, maxaa yeelay dal aanan nabadgelyadiisa sugnayn ma shaqayn karo. Marka dowladdu waxay u baahan tahay in say ay dadkeeda ugu adeegto inay abuurto xaalad nabadgelyo. Waxaana keeni kara nabadgelyada ciidamada qalabka sida. Markaasi ciidamada qalabka sida xoogaa waa dhibaataysnaayeen xaqiiqdii, maxaa yeelay raashinkooda ma sugnayn, mushaahar ma jirin, daryeel caafimaad midna ma lahayn. Waxaan markaa aan saarnay diirada inaan horta dib habeen lagu sameeyo ciidanka, tayadoodii la kobciyo, training la siiyo, tababaro fiican la siiyo, tirada saxa ah ciidanka la helo, kadibna la siiyo waxay u baahan yihiin, kadibna la howlgeliyo. Taasna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Tan saddexaad waxay ahayd dowlad wanaag. Macnaheedu kow horta waa sameynay dowlad tayo leh oo kooban, in aan miisaaniyad aan gudbino, miisaaniyaddaas oo ah mid lagu shaqeynayo oo ay ugu horeyso in dadka shaqaalaha xaqooda la siiyo, mushaaharo iyo waxay u baahan yihiin la siiyo, ku jiraan xildhibaanada 550-ka ah, in qof walba oo usoo shaqo taga meesha mushaharkiisa la siiyo, si qof walba markaasi uu ummadiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo, si dacda ugu shaqeeyo. Waxaa ku xigtay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu runtii ummadda Soomaaliya iyagoo waala ah oo laga faa'iideystay oo laisugu diray qabiil, in laisku soo dhoweeyo oo inaba ha yaraatee aysan jirin wax dhiig dambe oo bilaa macno ah ku daata dadka waalaha ah, maxaan ku rahaa, waalaha ee Soomaaliyeed. Taasna waxaa daliil u ahayd gobolladii dhexe oo ah inta badan meelaha ugu xasaradaha badan, dhibka badan. Ilaahay ha qaboojiyey meeshaas dadka waalaha oo degan, Ilaahay ha istuso wanaagooda. In dhowr dhibaato ka dhacday aan dad u dirnay, dadkaasna ilaa hadda qaar weli ay ku dhex jiraan dadkii dagaalaya dhexdooda. Kadibna kolleyba wax dhibaataha ma dhicin. Laba qaybood yaan dirnay oo ahaa guddi heer wasiir soo kala qaboojiya, maxaan ku rahaa, dadka waalaha oo halkaasi dhibaatada ku dhex martay. Waxaa qaybta ugu dambeysa waxay ahayd dastuurka in la dhamaystiro, reformna lagu sameeyo baarlamaanka. Taasaan xoogaa ka gaabinay runtii, maxaa yeele waqtigeena waa gaabnaa runtii. Markii aan bilawnay inaan waxqabasho galnona, dee waxaa bilowday xoogaa khilaafaad yaryar oo dowladda dhexdooda soo dhex galay oo ku aadanaa wixii la qaban lahaa iyo dowladdii la dhisi lahaa iyo siday dowladdu u ekaan lahayd wixii ka dambeeya August, bisha hadda aan soo dhaafno wixii ka dambeeya, oo looga bixi lahaa transitionka, taas oo aad iyo aad buuq weyn iyo shaki weyn uga dhacay. Caqabadii horta ugu weynay taasay ahayd. Kadibna kolley su-aashaada markaan kusoo noqdo, yaa caqabad ku ah? Horta annagaa caqabad ku ah. Kow, ma eedeyn kartid dad kale, ma eedeyn kartid, maxaa yeelay Soomaali waxaa 20kii sano caado u ahayd qaybsanaan iyo qabiil, oo la og yahay waxyaabaha dalka dumiye inuu yahay. Runtiina hadda waxaa moodaa Soomaalidii inay bislaatay oo ay ka faa'iideysatay. Annaga horta runtii dhibaato isku ah Soomaali haddaan nahay, maxaa yeele annagoo walaala ah oo wax inaba ha yaraatee aan kala duwan haysan jirin, oo lagu tilmaamo Soomaaliya inay tahay the most homogeneous, dadka keliya oo adduunka jira oo, maxaan ku rahdaa, isku midka ah, oo ama isku dhaqanka ah ama isku caadada ah ama isku luqadda ah. Marka waxaan ka tagnay marka naxariisteennii iyo naxariistii guud yaan ka tagnay, nimcadii Ilaahayna siiyey wanaagga ahayd yaan ka tagnay. Xaqiiqdiina hogaamiyaalna Aan wanaagsanayna waa soo mareen oo ka faa'iideysta khilaafka Soomaaliya, qabiilkii geliyey siyaasad. Marka haddii haddaad qabiilka siyaasadda geliso, wax badan ka faa'iidi maysid, maxaa yeele waxaa imaanaysa in qabiilka uu u arko qabiilada kale walaalihiisa, waalahooda ah ama deriska la ah, cadaawad inay u arkaan. Haddee waa la ogyahay Soomaali meel kasta iska soo gashaa, waa xaqiiq. Maxaan ku rahdaa, qof walba magac gaaruu leeyahay. Magacaasna macnaheedu waxa weeye in Ilaahay wuxuu noo siiyey in aan isku aqoonsanno, maaha inaan isku dilno ama isku dhibaateyno maaha.
Runtii waxaa jira kooxaha aad la dagaalamayseen caqabada idinku ahaa marka aad fiirisid kooxahan Al-Shabaab wadanka runtii ayaguna qarxinta iyo waxyaalahaas ay bilaabeen. Ma isku daydeen tan iyo xukunka aad haysay in aad hadday yihiin Soomaaliyu dadku wadahadal inaad la samaysaan oo la fadhiisataan ay maaragtay dowladda idinkula soo biran, mudane?
Ha, waa isku daynay. Sidaad og tahay, annagu waxaan qabsanay 3 bilood oo aan 3 bilood wax badan baan ku qabanaynaa. Saddexdaas bilood waxaan raadinaynay sidii aan kula xiriiri lahayn, aan kula hadli lahayn oo aan u raadin lahayn in dhiiggan iyo burburkan socda la joojiyo, ummadda Soomaaliyeed ee waalaha la isku soo dhaweeyo. Laakiin xaqiiqo waxaa ah qolada Shabaab isku magacaawday waxay leeyihiin hogaamiyaal runtii dibadda uga yimid, ha ahaato Afghanistan ama Chechnya ama Bakistan ama qaar Maraykan ku jira oo iyagu talada wax ku leh. Marka waxay noqotay marka in dadkaas yihiin dadka arriminaya oo ay taladu ka go'do. Laakiin annagu waxaan raadinaynay dadka Soomaalida ah, waan isku daynay, waa raadin inaan la hadalno in la joojiyo dhiigga bilaa macnaha oo daadanaya, maxaa yeele waxaa ku dhimanaya labada dhinacba, carruurtiina ku baaba'aysa oo ku dhimanaysa, waxa ku burburayana waa hantideennii waaye. Marka waa isku daynay. Markay diideen oo yidhaahdeen haddee ogolaan mayno wax alla wixii nabada, oo xitaa iyadoo ciid ah ay dagaal, maxaan ku rahdaa, nagu soo qaadeen dadkii oo raba inay ciidaan oo farxad ku soo kacaan. Dadka heerkaas gaarsan waxaa noo caddaatay marka inay u baahan yihiin in laga hortago. Ilaahayna waa nagu guulay, maxaa yeelay waxaan helnay shacabkii Soomaaliyeed, waxaan helnay ciidamadii inaan niyadoodii aan kor u dhigno oo waxay u baahnaayeen siino. Marka haddee markii ay runtii gaartay waxay noqotay inay ciidamadii hor istaagi waayaan, maxaa yeelay ciidamada Soomaalida waa ciidamo geesiyiina runtii, iyagoona waxba aysan dhufays kugu jira inay difaacaan qarankooda iyo dalkooda. Kadib markii dowladdu ay mas'uuliyaddeeda qaadatay oo ciidamadii waxay u baahnaayeen siiyeenna, waajibaadkoodii waa ka soo baxeen. Hadda waa taad aragteen hadda ee magaaladii Muqdisho ay ka baxeen. Laakiin hadda naftigeeda dadka waalaheena ah oo Shabaab ku jira oo weli xoogaa Soomaalinimada ku harsan tahay, waa loo baahan yahay in ay wada hadallo bilaabaan oo wada hadallo la furo si loo joojiyo dhiiggan bilaa macnaha iska daadanaya. Hadda waxaa keenay abaaraha waxa weeye waa dagaaladan bilaa macnaha iska socda. Runtiina waxaa ku baaba'aya, hadday noqoto xabad iyo hadday noqoto raashin la'aan iyo hadday noqoto cudur, waxaa ku baaba'aya waa walaalahood, dadkoodii waay. Marka Ilaahay caqliga ha ku soo duwo, Ilaahay caqliga ha soo geliyo. Ummadda Soomaalida waa ummad muslin ah oo caqiidada ku dhalatay. Marka inay fahmaan in loo baahan yahay in la wada hadlo, isfahm lagu dhameeyo khilaafaadka siyaasadeed. Haddii la isku haysto boosas ha lagu heshiiyo, laakiin ma aha inuu dhig ku daato.
Waa gartay. Runtii aad baad mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare, waqtigoo gaaban. Runtan xalayba aad meesha aad ku sheegaysay khilaafaadka Soomaaliya ee soo dhexgala, in qoraallo maaragtay aad hore ka diyaarisay jaamacadda markaad ka qalin jebinaysay, adigoo aad ku tilmaantay dadka qaarkoodba inay yihiin dad laga tira badan yahay, khaasatan dadka Digil iyo Mirifle. Qoraalkaasi marka aad fiirisay sidee kuula muuqday markii gudaha lagu doortay ra'iisul wasaarnimada?
Runtii qoraalku uu academic waaye. Marka wax la qorayana waxaa la soo reference lagu sameeyaa waxii hore loosoo qoray, aduu lama imaan kartid. Marka anigu ma ahayn wax aniga iga soo baxay ama waxaan aaminsanahay ma ahayn, laakiin waxay ahayd meel waxaan ka soo xiganayay. Runtii Soomaali lama tirin, Ilaah baa og cidda badan, laakiin waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed in aan loo kala qaybin qabiil, maxaa yeelay qabiilku waa cudur nagu jira waaye. Waxa weye in la ogaado dhiig Soomaali waa isku wada dhiig, maxaa yeelay waa abti iyo eedo iyo habaryar iyo kulli. Marka in laga dhigo macno weyn loo yeelo qabiilka ma aha.
Mana iga ahayn aniga inaan dad ku fogeynayo ama aan dad kusoo dhaweysanayo, maxaa yeele aniga ma ahi nin qabiil, ma ahi, mana kusoo korin qabiil. Laakiin waxay ahayd, maxaan ku raahdaa, I.M. Lewis aan ka soo xigtay, isna statistics hore yuu soo xigtay. Hadda markii qofka Somalia wax ka qorayo weliba historic ah, waxa weeye populationka Somalia inaad sheegtid waa loo baahan yahay. Isna wuxuu ku dheelitiriyey in siman yuu ku dheelitiriyey, ku dheelitiray macnaha sida beelaha Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin lama oga lamana hubo qabiiladu say u kala tira badan yihin, Ilaah unbaa og. Ma ahana xitaa macno in loo yeelo, maxaa yeeley haddayba ku baaba'ayaan gaajo iyo dhibaato iyo xabado. Marka in la isku raaco mabda yaa wanaagsan. Labada qof oo isfahmaysa waxay ka aaminsan yihiin dalka horumarkiisa inay isku raacaan, laakiin aysan isku raacin qabiil. Marka laakiin dad waxaa jira si xun u fasirtay oo ka dhigay wixii aniga inaan keenay ama ka dhigay wixii inaan dad gaar ah si gaar u riixay. Haddee anigu kulleyba nin wax garanayaan ahay. 20kii hadda 20kii sanoona soo marayna inaan wax kusii barano, aan ka barano waa loo baahan yahay. Waxaan ka baranay Soomaali inay ka fogaato siyaasadaha ku dhisan qabiilka oo aan loo baahnayn.
Dadkan runtii sida xunka ay u fahmeen, saad adigu sheegtay, mudane ra-iisul wasaare, marka haatan qoraalkii isagoo dhammaaday oo hawshii ay dhammaatay, maxaa lagu qancin karaa is leedahay marka haddii ay saakidu sida ay tahay, adiguna meel aad ka soo xiqatay, dadkuna si qaldan ay u fahmeen, maxaa lagu qancin karaa dadkaasi?
Waxaa lagu qancin karaa waxay tahay Soomaali waa dhibtood, waxayna isku dhibtay siyaasado ku dhisan qabiil. In axsaabo la sameeyo oo aniga iyo ninka Hargeysa jooga aan isku raacno mabda, aniga iyo ninka Baydhabo jooga aan isku raacno mabda, aniga ninka Kismaayo jooga aan isku raacno mabda, laakiin aan isku raacin wax la yihahdo qabiil. Maxaa yeelay qabiil waa qaybiya waay. Marka aniga waxaan promote garaynayaa midnimo, waxaan promote garaynayaa ama aan dhiirigelinayaa wadananimo. Ciddii aan aaminsanayn isku qabiil manihin, ciddii aaminsanna waxaan nahay isku qabiil. Waa kaas.
Dadka waxay isweydiiyaan socdaaladana meelahaad ku tegaysa shirarkan qaarkood inuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Farmaajo haatan uu doonayo inuu maaragtay jaga Soomaaliya uu ka qabto madaxtinimo. Howlahaasi ayay isweydiiyaan. Sidee kuula muuqataa soo dhaweyntiina weliba halkan lagugu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed? Sideedna u arkaysay iyo maxaasena mustaqbalka aad ka leedahay dalka Soomaaliya?
Horta halkan waxaan u imid arrintaas. Waxaa igu xigtay kolleyba kama marna waxa la yidhaahdo inaan raadiyo midnimo Soomaaliyeed, in ummadda Soomaliya laisu keeno, oo haddaan qaybsannahay intan waxba kama qabsan karno, waddankeena waxba uma qaban karno. Inaan xoojino midnimada, inaan raadino dadkeena wanaagsan oo dadkeena xun xitaa inaan soo jeedano oo aan fursad siino kow dadka wanaagsan. Mathalan aniga midnimadaan raadinaya waxaa ka mid ah magaaladan dad badan oo Soomaaliya degan, si fiicanna waa iisoo dhaweyn oo sharaf badan, waana organized. Waxaan rajeynayaa inay saas ku joogaan. Midnimadaas aan raadinayo waxay dhalin kartaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan degan oo fahmay oo aqoon-yahano ah oo isu taagay inay u ordaan xafiisyo, positions u ordaan, elected officials ay u ordaan, senator lacalla. Hadda nin dhalinyaro waxaa jira la yihahdo Sadiiq Warfaa oo nin aad iyo aad caaqibo u leh ah oo wanaagsan oo Soomaali wanaagsan oo dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo mathali kara ummadda Soomaaliyeed oo degan Minneapolis, in gacan la siiyo, in lagu tijaabiyo horta midnimada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay meeshan waxaa degan 80,000, 90,000 aa lagu tilmaamaa. Wuxuu u baahan yahayna waa wax ka yar 5,000 oo qof yuu u baahan yahay. Shantaas qofna waa degan tahay magaalada. Inay yidhaahdaan ninkan waxaan ku qaadanaynaa Soomaalinimo. Maxaa yeelay kuwa la ordaaya dadkooda ma fiirinayaan qabiilku yahay iyo beeshu ka yimid iyo diintu haysto ma fiirinayaan. Waxay ku taageerayaan ninkaasi waa ninaan u tegi karo haddaan aan dhibaato qabo. Marka Sadiiq waxaan hubaa inuu yahay nin ka soo bixi kara shaqadaas. Haddii uu guulaystana in uu mathalayo Soomaali, qofkii dhib qabo Soomaali ahna uu tegi karo, ama xafiiskiisa ha ugu tago ama gurigiisa ha ugu tago ama jidadkan ku qabsado, inay la hadli karaan, ay odhan karaan Annagaa ku dooranay, waxaasaan u baahannahay noo qabo. Taasna xitaa waxay tusaysaa Soomaali inay degan yihiin meeshan. Hadda waxaa loo haystaa Soomaali inaysan deganayn, annagaa isu haysana inaan badan nahay, laakiin waxaa lagu caddeeyaa dadka inay degan yihiin inay wax doortaan, inay doortaan koodii wanaagsan, inay doortaan oo ay keenaan, yidhahdaan waa kaasaa nin baan dooranay oo senator noo ah. Ummadda kale oo waddanka degan waxay fahmayaan Sadiiq hadduu noqdo senator in Soomaali badan ay degan tahay. Waxay ogaanayaan Soomaali inay mid tahay, waxay ogaanayaan Soomaali in laga soo raadsado cod. Hadda waxaa laga yaabaa inaan in badan inaan laga soo raadsan ama la yidhahdo Soomaali waa qaybsan tahay oo waxay u qaybsan tahay qabiil, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka gudubno marxaladdaas. Halkan waxaan ku joognaa magac Soomaali, inaan hoos looga dhicin magac Soomaali oo la yidhaahdo Sadiiq Warfaa waa nin wanaagsan isu soo taago, geesi ah, oo yidhi anigaa Soomaali mathalaya, anigaa tagaya meeshaas, waxaanan ka hadlayaa danaha ummadda Soomaaliyeed oo degan dalkan. Ha lagu dhiirigeliyo, gacan ha lagu siiyo, ha la soo baxo. Soomaalidu ha tusto dadka dalkan degan inaan degannahay halkan, ha tusto inay dooran karaan wiilkooda, inay dooran karaan, inay oran karaan waa degannahay, codna waa bixin karnaa, ha la ogaado. Waxaana ku caddeyn kartaan annagu inaan dooranay Sadiiq Warfaa. Marka anigu waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda inuu Ilaahay isku soo dumo oo isku soo leexiyo oo cudurka nahaya uu Ilaahay ka saaro, naga saaro, oo aan idhaahno qofkii wanaagsan aan loo fiirin qabiil iyo qeyb, aan loo fiirin ama gobol aan loo fiirin, oo lagu ixtiraamo waxa uu ummadda la dhex yimaado. Marka geesinimada uu la yimid ninkaas dhalinyarada ah, uu usoo istaagay in ummaddiisa iyo shacabkiisa mathalo, waxay noo tahay runtii sharaf weyn. Haddaan lagu dhiirigelinna runtii waxa weeye dhibaatada halkan nagu haysata waa sii kordhaysaa. Dhibaatadu waa fara badan tahay, ilmo badan baa nooga xiran meelaha xabsiyada nooga xiran. Senatorku wuxuu samayn karaa inuu baaro waxay ku xiran yihiin, wuxuu samayn karaa in loo sameeyo prevention loo sameeyo oo laga hortago intaysan gelin. Wuxuu samayn karaa in uu u furo community center weyn oo iyagu leeyihiin oo Soomaali dhan isugu imaan karto. Wuxuu furi karaa kaadir leadership yuu abuuri karaa oo Soomaali iyagu ay doorteen oo ay rabaan. Wuxuu abuuri karaa inuu fan u raadiyo Soomaali oo laakiin ninka kale oo la dooranayo oo ummadaha kale ka yimaada dadkiisu wax u qabanaya, dadkiisu community u furaya, dadkiisu funds ama lacag u raadinaya, ee Soomaali uma raadinayo. Marka waxaa la rabaa Soomaali inay ka korto dhanka siyaasadda, maskixiyan inay ka korto. Ilaahayna waxaan u rajeynaya ninkaas dhalinyarada inuu guuleysto. Taasna waxay u noqonaysaa tusaale Soomaali inay midoobi karto, kuna midoobi karto hal nin oo wanaagsan.
Ugu dambeyntii su-aashayda, Soomaaliya mustaqbalka ma laga yaabaa inaad isu soo sharaxdid jagada madaxweynenimada?
Horta Sadiiq waa ninkan waye, taasaan iloobay inay arkaan dadka Soomaaliyeed ninkan dhalinyarada ah. Marka aniga soo maaha, aniga waxa weeye waxaan raadinayaa midnimo runtii. Anigu waxaan raadinayaa midnimo, waxaan raadinayaa wada shaqayn, waxaan raadinayaa wadannimo. Haddii taas la helo, dad badan oo iga fiicanaa imaan karaa. Marka xoogga aan saarno inaan raadino inaan
Laakiin mudane, adigu marka ma u sharaxan tahay inaad u orodaysid jagada aad ka qayb gashid, mise see kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa horta intaanan loo ordin in meeshii la diyaariyo oo loo diyaariyo dowlad rasmi ah in la helo. Dowlad rasmi ah waxaa lagu heli karaa waxa weye in midnimadii Soomaaliyeed lasoo celiyo, in qarannimadii Soomaaliyeed sharafkiisi iyo karaamadiisi lasoo celiyo, in wadannimadii lasoo celiyo, in la gudbiyo dastuur wanaagsan, in maxaan ku rahaa baarlamaankii reform lagu sameeyo, 550-ka ah waa badan yihiin, in la yareeyo. Intaasoo dhan marka la helo oo Soomaali ay midowdo, yaa laga hadli karaa election iyo wax lamid ah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Somali My TV iyo weliba Royal TV ee adduunka meel walba aad ka daawataan. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaanu fursad u helnay oo gobolkan booqasho ku jooga gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Qaar ka mid a wafdigaasi oo ah Xildhibaan Fawziyo Maxamed Sheekh, oo iyaduna ka mid ahayd wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka oo booqasho ku jooga dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Somali My TV iyo weliba gobolkan Minnesota. Xildhibaan Fawziyo, kusoo dhawaab Somali My TV. Waxaan filayaa inay tahay TV-gii afkii maaragtay hooyada, afkii hooyo. Waa markii kugu horeysaan filayaa lagu wareysanayo. Marka hore kusoo dhawow.
Waa ku mahadsan tahay runtii, fursad qaali e waaye, fursadda ay siiseenna aada iyo aada ugu mahadsantihiin.
Waa gartay, Xildhibaan Fawziyo. Runtii gobolkan Minnesota runtii waxaad la kulantay iyo weliba Washington jaaliyad Soomaaliyeed kala duwan, khaasatan ha u badnaatee adiguba caawa xitaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota xaflad ay ku sameynayeen. Maxaa kaaga baxay kulanka gabdhaha iyo dhalinyarada marku aad la kulantay? Sideed kuula muuqatay aragtidaada?
Runtii aada iyo aada, aada iyo aad, runtii lama koobi karo soo dhaweynta ayna soo dhaweeyen reer Minnesota iyo reer Maraykanbo, khasuusan jaaliyadda Soomaaliyeed intay ku badan tahay wadanka gobolkan Minnesota ay ku badan yihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay sida ay noo soo dhaweeyeen iyo siday isugu xiran yihiin, midnimada ka muuqato, Soomaalinimada ka muuqato. Macnaha waxaan koobi karna maa, wax lagu farxana waayo. Aada iyo aadayna ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen.
Waa gartay, Xildhibaan Fawziyo. Runtii waxaad ka mid tahay xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dalkan Soomaaliya, I mean, booqashada ku jooga gobolkan Minnesota. Xildhibaanada waxaad ka mid tahay, sidaan sheegayba, Digil iyo Mirifle. Runtii dalkii Soomaaliya abaaro xunb ayaa ka jira. Abaarahaasna runtii marka aad fiirisid waxay aada ugu badan yihiin deegaanada adiguba aad ka timid ee deegaanada Digil iyo Mirifle. Runtii wararka naga soo gaarayana, xildhibaanada Digil iyo Mirifle baarlamaanka ku badan wararkooda ma la maqlo kaalinta ay ka qaateen. Maxaa nooga sheegi kartaa kaalinta ay ka qaateen dhanka abaaraha, idinku haddaad tihiin xildhibaanada Digil iyo Mirifle?
Runtii wararka idinka soo gaaray waxay ila tahay warar aan jirin waaye. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle qeybta ay ka qaateen qof ka qaatay malaha. Mar allaale markay abaaraha dhaceen, dadka markii waxaa laga soo daadgureynayay, muxuu ahaa, gobolada, baabuuraa lagu soo qaadayay, xeryo uma diyaarsaneen, dariiqaas loogu soo daadinayay. Runtii qaar dariiqay ku dhibanayeen, intii markaas naf kusoo gaarto magaalada Xamraa lagu soo daadinayay. Baabuurta kulleyba ijaaray kasoo qaateen, meesha dhulkaa lagu wada daadinayay. Dadku ugu horeeyey oo kaco oo muxuu ahaa ka qiiroodo ama iska aruuriyo lacag annaka dowladda markaas lacag dowladda na siisay oo na tiri dadkan abaaraha soo qaxaysiiya ma jirin. Annakaa jeebkeena iska aruurinay, guddiyaan suubinay, muxuu ahaa, runtii waa u gurmanay. Xildhibaanadeennana lama koobi karo macnaha gurmadka ay suubiyeen. Runtii aada iyo aad dadka ugu horeeya u gurmadaan nahay. Markii xeryo la dejiyey, qaar waxaa jirto oon dhulul haddaa u gadnay oo markay soo barakaceen dariiqa lagu daadshay, dhulaan u xaaqnay, dhulaan u suubinay, katrabiilaan gelinay, dadkii aan oo dariiqa daadsanaayaan soo kaxaynay, aan dhulkii dejinay, lacagaan u qaybinay, lacag annaka jeebkeena runtii annaka iska aruurinay, aan lacag dowladna siin aysan ahayn. Hadda anigaas kula hadlaayo Imaaraadkaan aaday. Imaaraadka markaan aaday, dhar iyo wixii markaas dadkii aan aqoon dadkaan kasaayay iyo shacbigii ku noolaa communityga ku noolaa Soomaalida ahayd, dharay iisoo dhiibeen, dharaan kasoo aruuriyey. Kheyr Allaha siiye dowla, muxuu ahaa, diyaaradda Jubba Airline, ninkii maamulaha ah amase milkiilaha oo Jubba Airline, Saciid Nuur Gariish, asaa igu kaalmeeyey inuu lacag la-aan igu soo qaado dharkaas. Waxaan keenay Xamar. Xamara xildhibaanadii markaan ku wareejiyey, ayakaa gacantooda ku qaybiyey. Xeryahay tageen dadkii oo qaboobaa jiray, Roobaa korkooda ku da-ay, dhar la-aanaa jirtay. Dharkaas wax badan uu taray. Waxaan ku qaybinay, muxuu ahaa, xeryihii aan ku qaybinay, dhaqaalaan u qaybinay oo annaka aan lacagta gacanteen annaka shaqsiyan aan iska aruurinay xildhibaanadeena. Marka gurmadka ugu horeeyo oo muxuu ahaa abaaraha xildhibaanada Digil iyo Mirifley ahaayeen. Kadibna waxaan u gudubnay xildhibaanadii oo Soomaalida kaleete. Runtii ayakana aad iyo aad ay noo garab qabteen ee ka gacan weyn ay ka geysteen dadkii soo qaxo abaaraha u yimid.
Waa gartay, Xildhibaan Fawziya, laakiin sida aad sheegtay wax weyn ayaad qabateen haddaad tihiin jaaliyadda, I mean, xildhibaanada Digil iyo Mirifle, laakiin wararka badana wax ay sheegayaan ma laha dhankiina, laakiin mar walba waxaa la arkaa xildhibaanada kale Soomaaliyeed ee kula jira inay xerooyinka ay tagaan, waxyaalaha ay qiibiyaan iyo wararka ay sheegayaan, weliba ay leeyihiin ha loo soo gurmado maatada maaragtay ee ku tabaalaysan dalka Soomaaliya, ayagoo kasoo qulqulaya deegaanada Baay iyo Bakool. Marka maxay tahay marka wararkiina loo maqli waayo haddii idinkuba adi aad leedahay Dubay aad lacag kasoo aruursay dharkii iyo qeybintii howlahaasina aad samayseen, ilaa haatanna aanan warar meel ku qoran aanan samayn?
Runtii muxuu ahaa, annaka dadaalka aan sameynay uma aanan sameyn in aan muxuu ahaa dad kaleete, uma aanan sameyn ha ida arkaan ama dad kaleete wax ha ogaadaan. Waxaan u sameynay dadaalkaas dadkeena, caruurteena, waalidiinteena, ummadeena oo soo qaxday oo soo barakacay oo abaar macnaha heshay. Sidaa darteed runtii meediyada waa noo imaanayeen, axsaan ama lacag la-aan meediya nagama duubeynin. Dhaqaalaha annaka aan wadno iska aruurnaa meediyadan aan wax ka siinaynay, laakiin haddaysan ayaga soo dayn annaka dembiga ma lihin. Meediyada sibay noola dagaalsantahan umalaynaa, waayo ummadda kale day soo daysa, annaka nama soo daynaynin. Laakiin annakana markaas wax oo protest kama aanan suubin, maadaama arrin xoog lena haysatay. Mana aanan jeedhihin wayna loogu soo dayn waay, maadaama ay ayakaba dareemeen haddaysan annakana soo dayn. Wax weyn uma aanan arkin. Dadkeenaa soo qaxay, dadkeenaan gurmadkeena ilaa haddarna gurmadkaas waa wadnaa.
Waa gartay. Runtii waxaan filayaa in dhanka mediada ay dad maaragtay aan u malaynayo inay aada idinka gaabinayaan ama ay laga yaabo inay maaragtay aase si kale ay maaragtay dagaal idinku wadaan, waa dhici kartaa. Laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii eeba yidhahdo Somali My TV inay ka howlgali doonto dalka Soomaaliya, idinkoo xildhibaanadii ana ay hawsha wadi doontiin ay idin soo gudbin doonaan haddii eeba yidhahdo. Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Fawziyo Maxamed Sheekh. Xildhibaan Fawziyo, runtii waxaa kaloo inooga warantaa dowladdan haatan Soomaaliya dhinaca nabadgelyada runtii way soo ficnaatay. Marka maadaama ay abaarihii dadkii soo maaragtay soo socdaan mar walba ay kasoo socdaan deegaanada Baay iyo Bakool, dadkaasi haddii ay kasoo barakacaan deegaanadii ay beerihii intay falan lahaayeen, haddii wadankii kasoo qaxaan, goorma laga yaaba inay ku laabtaan dhanka beeraha si ay maaragtay soo kuma dhacayso goboladii nabaad guur haddii dadki ay kasoo baxaan mar walba ayagoo meeshooda joogaan aan wax lagu siinaynin markaa?
Runtii hadda dadaalka aan wadna waxa waaye, maadaama abaarihii ay goboladii ay ka yimaadeen dadkan ay qabsatay, waxaan rajayneynaa in dib loogu celiyo goboladooda, kuwa hadda meesha joogana in lagu quudiyo goboladooda. Haddaba arrintaas waa socotaa. Waxay ila tahay goboladii hadda ay kasoo qaxeen sidii Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo dhinacan kaleet koonfurta Hiiraan iyo meelahaas kale, waxaa umaleysaa haddaba waa laga bilaabay. Hay-adaha tegay oo dadkii u qaybinayo muxuu ahaa raashin, dadkii dhaqaale u qaybinayo. Waxaan rajayneynaa sidaas in meeshooda loogu hayo, kuwaana hadduu Ilaahay yiraahdo waqtiga ugu dhaqsi badan laftigooda in dib loo celiyo si ay beerahooda u fashtaan. Waayo haddii maanta uu roob yimaado oo dadkiina ay ka maqan yihiin beerihii, wax falanayo ma laha. Marka qofkiina in qaxooti laga dhigo oo meesha uu sii joogo ilaa meeqa sano meesha lagu haynaa ay qaxooti ku noqonayaan, waxaa dan ah in dib loo celiyo oo meeshoodii lagu quudiyo ama meeshooda wax lagu siiyo. Hadduu Ilaah yirahdana waa ku tali jirnaa programkaas, waana wadnaa hadeertaan.
Waa gartay, laakiin hay-ado fara badan ayaa kasoo diraya lacago runtii ku deeqaya qaxootigan faraha badan. Muqdisho ayay badanaa kusoo aadaan. Wararkana waxay sheegayaan in raashinkii loo soo dhiibay Runtii guddi la sameeya way jirtaa dowladda ku saabsan ay raashinkaasi ay qaybiyaan. Waxaan wararka ku maqlnaa in bakhaarada qaarkood ee ganacsatada ay iska gadgataan, dadka loogu talagalay in ay ku gaajisan yihiin. Arrintaasi aase dowlad ahaan maxaad u aragtaan marka?
Wallaahi runtii dowladda waa dadaaleysaa, karaankeedna waxay reebanaysa male dowladda. Waan la isku dayaa markasta wax kastoo macaamil laga keeno dibadda laga keeno, kaalmada noo imaado, inay dowladdii gaarsiiso xeryihii dadka soo barakacay. Waana la dadaalaa. Adiga un meesha meel oo waxay iska ahayd marka hore nabad saas ma jirin, hadda laakiin nabadda maalinta maalinta kasii dambeysa way sii fiicnaanaysaa. Dowladdana waxay karaankeeda runtii aad iyo aad ay u dadaaleysaa oo dadkii in la gaarsiiyo xeryihii si nabadgeliyo in lagu gaarsiiyo wixii la keeno. Runtii aad iyo aadaa loo dadaalaa. Ilaahay idinkiisna waxaan rajayneynaa nabadina waa sii fiicnaanaysaa. Ilaahay dad deeqa, ilaahayna waxaan rajayneynaa kulleyba wixii hadda ka dambeeya inay arrinta sii fiicnaato oo maxaa la dhihi jiray kaalmadii ay sii badan meel kasta adduunka hadda waana looga gurmaday. Turkiya waa maxaa la dhihi jiray wax badan ay keentay, Carbihii waa laga keenay, Europeanki meel kasto. Dadkiinan haddaa Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga wax badan ay soo direen. Haddana waa sii socdaa maraakiib ama muxuu ahaa containero badan oo raashin la geynayaa jirto. Marka waxaan rajayneynaa si nabadgelyo leh in loogu qaybiyo iyo si deganaan ee maamulkana lasii toosiyo. Ilaahay idinkiis taasaan rajayneynaa.
Waa gartay. Haddii aanu ka gudubno dhanka abaaraha, waxaan jecelnahay inaan u gudbi doono haddii eeba yirahdo dhanka siyaasadan socota dowladda haatan kala guurka ah. Haddii aad tihiin xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo ku jira dowladdan haatan, qorshihiin waa maxay xilligan kala guurka lagu jiro? Maday ma noqon doonaa madaxweyne dalka Soomaaliya mise xildhibaan iyo baarlamaan ayaad joogi doontiin, xildhibaan?
Runtii muxuu ahaa su-aal aada iyo aada u fiican waa su-aasha ay weydiisay. Waxaan rajayneynaa 2012-ka election ka dhici doono, madayga ay weydiisay, maday inuu isu soo sharaxo madaxweyne, in isbedel uu ka dhaco wadanka Soomaaliya. Waayo wadanka Soomaaliya waxaa caado u noqotay in laba qabiil ay prime minister iyo muxuu ahaa madaxweyne ay kala qaataan. Madayna in la siiyo ay u noqoto wax shaabad ay nagu noqotay guddoomiye baarlamaan. Markaan waa diidnay guddoomiye baarlamaan, mana qaadanayno. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo Digil iyo Mirifle ah oo capable u ah inuu madaxweyne noqdo inuu yimaado, annakana aan garbo u naqano, aan maxaa la dhihi jiray candidate inay candidateyo badan ay soo baxaan oo Digil iyo Mirifle madaxweyneyaal ah ay isu soo sharaxaan, at least inay isu soo sharaxaan sida hadda Maraykan oo kale change aa dhacay, Soomaaliyana inuu changegaas dhaco, Maday inuu yimaado, Jaylani inuu yimaado, Abubakar inuu yimaado. At least wixii lagu yaqaanay qabiilo ayaa sempre madaxweyne iyo prime minister qaataan. Marka inuu change dhaco waxaan rajeynaya ilaadinkiis 2012 Maday oo ka yimaada gobolada Digil iyo Mirifle inuu noqon doono madaxweyne wadankana. Markaasaa rajadeeda ay u dhowdahay inuu dego wadanka.
Waa gartay. Sa ad adiguba afa ku dhufatay, xildhibaan, dalka Maraykanka waagii madaxweyne Barack Obama markuu loo doortay lama filaynin in madaxweyne uu noqon doono wadankan Maraykanka nin madow ah. Marka waxaad is leedahay miya haddii maday uu noqdo madaxweyne dalka Soomaaliya 20 sane waa si fudud ayaa lagu iloobi doonaa? Marka haddii sidaa ay tahay, haddaad tihiin Digil Mirifle xildhibaanada, diyaar ma u tihiin xilkaa inaad qabataan marka?
Runtii aniga waxaan rajeynaa aan qabaa, saa u sheegtay, Maday inuu yahay dhedhexaad.
Waa gartay.
Dhedhexaadkaasna inuu hadduu qabto wadanka rajaan ka leenahay inuu dego. 21 sano hadda wadankii waa degi waaye. Bal hala tijaabiyaan isleenahay, qoladan kalena hala tijaabiyo. Tijaabadaas waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu nasri u noqdo oo lagu dego aa dhici karto. Laakiin waxay ila tahay kolleyba mar kasta changiga waa fiican yahay, in la istijaabiyana waa fiican tahay. Marka rajadeena 500% waxaan rajayneynaa 2012 Maday oo madaxweyne ah.
Waa gartay. Waxaan filayaa sida xildhibaanada ay sheegtay inuu maday nagdo doona. Waa markiin ka horreysay aan maleeya oo nagdo doona maday madaxweyne ee Soomaaliya. Demay baan maleeyay nabadi ya kooy doontay sida fanaaniintii horeenba ma erenba nibada naas la nuuge nibada kooy doontay aan maleeye. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena, fursadan qaaliga adigoo ka faa'iidaysanaya, Maxaad fariin ah aad ugu baaqi lahayd? Waxaa lagaa daawanayaa tan iyo Soomaaliya, Royal TV iyo dalkan Maraykankaba. Ummadda Soomaalida ee ku daawanayso, kuwa haatan idinku halkan aad kula kulanteen iyo kuwaad fursad idin helinba, maxaad ugu baaqi lahayd ummaddii adigu aad u tahay madax, xildhibaan aada matalaysid?
Runtii hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaa, ummaddan aan ugu baaqaa in shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nabadda inay ka qayb qaataan, nabadda ay ka shaqeeyaan. Haddaanaan nabad helin, nolol ma jirto. Haddaanaan nabad helin, wax horumar aan gaarayna ma jirto. Haddaanan nabad helin, dowladnimadeena shaki gelayso, dowladnimo ma helayna. Marka mar kasta in nabadda laga qayb qaato. Waxay ila tahay dagaalkii hubka iyo dagaalkii muxuu ahaa iyo dhibaatada la isu geystay Soomaaliya maanta waa dhammaatay. Horumar waxaan gaarnay, dagaal siyaasadeed aan hub ahayn, aan qori la isu qaadanaynin ayaa hadda jirto. Taasna waxa waaye isbedel badanaa dhacay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay qof shacbiga meel kasta ay joogaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan kala rabaa inaan ku gobaabiyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday iga daawadaan iyo haddii ay fursad u helaan inay daawadaan My TV, inay ka qayb qaataan muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya, inay ka qayb qaataan. Waayo wadamada markasta crisiska ka dhaco, waxaa nabadda soo celiyay waxa waa haweenka. Annakana waxaan rajaynaynaa dadkii nabadda soo celin lahaa inaan naqano, haweenkana ay ka qayb qaataan siyaasadda Soomaaliyeed. Waayo haddii siyaasadda waxa maanta wadanka burburiyey, waxa dhibaatada isku haysto, waxa muxuu ahaa heshin la, waxa dejin la wadanka ragga waaye. Haweeney, codkiina inaan maqalnaan rabnaa, inaad hadashiin, inaad wacyigelisiin ragga, inaad maxaa la dhihi jira nabadda ka qayb qaadatiin iyo siyaasaddaba inaad ka qayb qaadatiin. Waxaana idin leenahay noo imaada, waa idin sugaynaa, codkiinana waa u baahannahay. Intaas iyo nabadgelyo, waana ku mahadsantihiin My TV.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Nabade.
Waa hagaag, akhyaarta sharafta le, raabtahadii geemayba aan malayay baantiisin eedeedan ku heleen waraysigaasi gaaban ayaana la weeldhaday Xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh oo runtii kumid haytay wafdiga uu hogaamiyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo runtii ku sugnaayeen gobolka Minnesota. Runtii may baan maleeyayba barnaamijkun iyo barnaamijyo dambeba oo isin ku fiirsa doontan Somali My TV iyo Royal TV. Ani iyo intay kula qeyb qaadatay mayba iska dhaafane salaanti Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.